Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada jannagalayaal. Inaa fiican tihiin ood caafimaad qabtaan baa i rajaynayaa. Codkaygana si fiican idiin soo gaarayo. Soo dhowaada idin leeyahay kulligiinba. Waa lay maqlayaa, soo ma? Galabnimo wanaagsan. Kole annaga galab bay noo tahay meesha aan hadda joogno. Dadka qaarna xilli fiiday u tahay ama habeen ah. Waa iska bilaabanayna insha Allah callkeenna. Waxyaalo badan oo runtii muhiima baan rabnaa inaan ka hadalno, waqti badan inaan dhuminana ma rabno. Marka soo dhowaada kulligiinba. Waxaan rajeynaya inaa codkayga maqlaysaan, si fiicanna iila socotaan. Waxaan rabaa qodobo badan oo muhiima inaan ka sheekeyno caawa. Ugu horeyso dabcan, sida caadada ahaydba, taxliilinta asbuuca iyo xaaladda suuq siday u eg tahay, waxyaalaha aan filan karno asbuuca beri inooga bilaabanaya 13-ka bisha ilaa 18-ka, suuqu siduu u ekaan karo waa isla fiirin doonaa. Waxaynu kaloo isla eegi doonaa waxa la yiraahdo last week suuqa wixii ka dhacay, taxliilinteena asbuucii hore waxa aan kala kulannay iyo suuq waxa uu ina tusay. Sidoo kale waxaan rabaa talooyin dhowr inaan idinka siiyo trading psychology-ga oo muddadan dambe badankiina aad i weydiineysaan. Yaa waxaan rabaa horta waxyaalo misconceptions ah ama la oran karo arrimo aad si u moodeysaan oo laakiin sida u moodeysaan ahayn oo si kale ah yaan rabaa inaan xuso oon taabto. Misconceptions waxaa la yidhahdaa sheeko meel aysan kaa jirin aa ka raadinaysid. Marka waxaan rabaa dad badan ama dhalinyaro badan oo trading psychology-ga u qaba dhiirigelin iyo waryaha iska daa emotionka iyo waxaas ma aha. Trading psychology-gu wuxuu rabaa system iyo nidaam loo maro. Haddii aad systemka iyo formuladiisa iyo nidaamkiisa heshidna, emotionkaaga waa ka adkaanaysaa, greedkaaga iyo tradeyada aan diyaarka ahayn aad cayrsanaysid waa ka adkaanaysaa, profitka suuqa aad ka samaysid waa ilaashanaysaa. Sidoo kalena marka fursad la sugayo dulqaad iyo patience ayaad yeelan doontaa. Dabcan qodobadaas iyo kuwo kale oo badan ayaan rabnaa inaynu insha Allah isla falanqeyno. Hal mar ayaan idiin furayaa chatka qaybta Discordka intiina ila socota si aynu u guda galno casharkeenna, sababtoo ah ma rabo hordhac hore iyo sheekada hore inay waqti badan nagaga dhumo, ma rabo. Haddaa ila socotaan marka chatka igu soo qoro, waa kula soconnaa, number one, whatever. Exactly, waa idin arkaa kulligiinba, waa idin salaamayaa, waa idin jeedaa, chatkiina waa arkaa. Inay ii fiicantihiin baan rajaynayaa. Dabcan waa la kala mashquulsanaa labadii asbuuc oo lasoo dhaafay, si buuxda idin lama joogin last 2 weeks oo lasoo dhaafay, asbuucii ka bilaabanayay 29-ka bisha Abriil iyo asbuucii kale ee 6da May ka bilaabanayay, 2 full weeks bay ahaayeen. Labada asbuuc waa is aragnay oo callal waa soo galnay, laakiin ma aanan si buuxda umaanan joogin halkan oo meeshan aan ku trade gareynayo, officekan iyo xaruntan hadda aan fadhiyo ma aanan joogin. Oo qofku markuu magaalo kale joogo ama meel kale safar ku tahay oo aad isticmaalayso laptop keliya ama iPad keliya iyo marka officekaaga joogto, dabcan way kala duwan tahay. Marka last weeks waa maqnaa, hasaata waa idin jeeda, hadda waa trade garaynayseen. Waxa weeye xaaladdiin waxba lagama qaban karin, jawigiinu kaala arag buu ahaa. Qolka baaska waa ujeeda dhalinyaro badan oo akoonna baasisay, qolka withdrawalka waa ujeeda dhalinyaro withdrawal samaysay. Profitka warkiisa daa, every single day waxaan arkayaa meel kastoo aan joogo mobilkaygaan kala socdaa, ma og tahay waxa aad soo dhigaysaan iyo waxa aad samaynaysaan. Haddii aanan soo jawaabin waa la socdaa mar walba. Profitka aad samaynaysaan waa ujeedaa. I'm really really proud of you kulligiinba. Waxaan ogahay intaan iyo ka badanna in laydinkaga fadhiyo oo aad dhaqso keeni doontaan insha Allah. Dabcan callkeena gudagalaynaa. Waan arkaa inay la socotaan, 400 oo qof dad ku dhow ayaa liveka ku jira. Intiina kalena waxaan rajaynayaa recordingka insha Allah inaad gadaal ka daawataan. Marka waxaan rabaa inaan gudagalno oo aan taxliilinteenna asbuuca ku bilaabano iyo xaaladda suuqa aan ka filanayno this week. Sidaa ogtiinba, last week markii iskuulkeen war dambeysay, suuqu wuxuu inoo marayay meel runtii BOS ah ayuu taagnaa oo DXY last week markii aynu callka sidaan oo kale ugu jirnay halkan ayay taagnayd, areadan ayay taagnayd last week. Waa kana mise Khamiistii miyahayd mise Jimcadii markaan isqabanaynay, labadii bishaan filayaa miyahayd mise kowdii bisha? Kowdii bisha, yes, kowdii bisha iskuulkeen dambeysay baan filayaa. Meelahaan suuqu marayay waxaan rajaynaynay kow in movekan kor looga kaco, intii halkaas la tago lasoo daato, ama haddii aysan taasin dhicin waxaan rajaynaynay tan dhacday inay timaado oo ahayd maxay?
Oo ahayd movekan move leg oo ka dambeeya inuu ku xigsado. Sidii ayaana timi. Dabcan asbuucii ka dambeeyey pullbacktan waa odorosinay, waa qiyaasinay, waa la soconay. Sidii aan u rajaynaynay ayay pullbacktan laftigeeda u timi. Dollarkuna runtii markaad la socotid bigger pictureka suuqa, marka aad og tahay all the variableska ama dhammaan qodobada kala duwan ee lacagta saameynta ku yeelan kara, markaa fahamsan tahay, runtii surprisekuu kugu yaraanaya. Oo hadda intiina ila socota hadde waxaa og tihiin inuu suuquna surprise gareeyo runtii waa yarta. Okay, waxaa la yidhaahdo waxaad og tihiin setupskeenu maaha inaan isfaanin aanan leenahay dadka kalan ka fiicannahay, laakiin waa rarely suuqu inuu setupskeena khilaafo, sababtoo ah waxaan isticmaalanaa principles iyo qodobo runtii ay adag tahay suuqu inuu khilaafo oo kasoo horjeesto. Every single Zoom aan soo galno dib ugu noqo, every taxliil inaan soo dirayo dib ugu noqo, wixii aanu sheegnay sidii aan u sheegnay ayuu suuqu dhacaya. Ilaaba hadda idinku ay iga koobiyeyseen oo idinka laftigiinu intaad suuqii meel u kala dirtaan, exactly meeshii aad u dirteen oo suuqu runtii qabanayo, which is really really amazing. Waana de wixii lagu tababarayayo, lagaa rabayo, lagaaga xisaabtamaya bay ahayd. This week, janagalayaal, weli aniga waxaan daba socdaa movekan buyga ah. Isna a healthy move in lasoo asturo ayaan rajaynaya. Haddii aan dailyga la tagno, many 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 times aan idin sheegay, haddii aa aragtaan baa idinku idhi, move sudden ah oo unpredictable ah oo aan nidaam ku imaan oo sidaan oo kalaa oo shumacyada oo dhan isku xigxigaan, waxaa khasababa idinku yidhi in la asturo oo hoostiisa la tago. Hoostiisa haddii la tago, sida lagu tagaa dib u qiimayn doonaa. Aragtidaas weli waan wataa, oo asbuucii hore iyo laba last 2 weeks lasoo dhaafayba waxaan u ololeynayay dollarku inuu in kooban uu sell ku socon doono. Mustaqbalkiisa fog weli waa buy, oo 4 hour higher lowga halkaan ku jira. Xataa 4 hour higher lowga haddii la jabiyo oo meelahan la yimaado, mustaqbalkiisa fog weli buy inuu sii ahaan doonaan ka rajaynaynaa dailyga iyo dhulkaas. Hase hatee meeshaan qalalan lagama tegi karo, oo suuqu wuxuu ku khasbay inuu soo asturo. Horta intentionkayga koowaad ama aragtidayda koowaad waxa ay salka ku hayso waa taas. Marar badanna waa aragteen anigoo sidan oo kale ku sheegaya. Arrintaana laba qodob bay salka ku haysaa. Waxay kow salka ku haysaa price actionku wuxuu ku socdaa wax la yidhaahdo supply and demand. So suuqu haddii meel supply ka yimaado, jihadiisa ayuu kuu tilmaamayaa. Haddii uu meel demand ka yimaadona, jihada kale ee loo socdo kuu tilmaamaya. Si kale haddaan dhigno, suuqa ama pull factors baa jira soo jiidanaya ama push factors baa jira cayrinaya, oo kulli salka ku haya waxaa u taqaanaan order flowga. Haddii aad ii soo daawatid videoga YouTube-kan ku jira ee aan ka duubay the concept of order flow, waa fahmaysaa waxaan. Sidoo kale haddii aad waqti yar ku bixisid Zoomamkii 2023, 2022, 2021 Zoomamkii aan soo gelin, haddii aad fiirisid, over and over and over baan waxaan idin tusayay mar kasta oo suuqu inefficiency noocan oo kale ay ka dhacdo in aan rabnay ama lagu khasbanaa suuqu inuu soo asturo meeshaan oo lasoo xiro. Haddii kale order flowgu iskuma dheelitirna, price actionku iskuma dheelitirna. Marka aragtidaana laba qodob bay salka ku haysaa. Qodobka salka ku haysa waxay tahay dabcan order flowga iyo waxa la yidhaahdo in la saxo order flowga suuqa ku socdo. Midda labaad salka ku haysana waxay tahay lacag baa meesha taalla. This is liquidity. Si kale marka loo dhigo, meeshaan dadkii suuqa ka kaxeeyey lacagtoodii baa halkan taalla. Haddii marka movekani, haddaa soo daawatay videoganka ka hadlayo liquidity and manipulationka, movekani basically wuxuu salka ku hayaa waa move la khasbayo oo institutionska iyo big playerska iyo bankiska iyo dowladuhu ay xoog suuqa dhinac ugu kaxaynayaan. Haddii suuqu iska sii socdo marka oo danihiisa qaato oo howlihiisa iska qabsado, hadda minuskaana ku weynaanaya. Arrintan 2020gii baan ka hadlay, videoyada ku dhex jirtaa. Maxay marka ku khasban yihiin? Entrygan entry ka yara hooseeya in la yimaado oo dhulkan hoosa in la yimaado, kadibna moveka saxdaa ee originalka uu meelahan ka bilowdo. So basically waa nooc waxa la yidhaahdo waa nooc liquidity manipulation waxa meeshan ka dhacaya. Mar walbana suuqu waa uu soo asturaa. Mar kasta oo aa aragtid move la khasbay, kan oo kale waa xasuustaan, move la khasbay oo noocan oo kale markaa aragtid, suuqu wuxuu ku khasbaya korkiisa in la aado. Okay, meelo badan bay suuq ka dhacdaa. Mid kale waa kana asagoo sell ah korkiisa lasoo aaday. Mid kale waa kana asagoo sell ah korkiisa lasoo aaday. Ayagoo buy ah way buuxaan, oo suuqu intuu dhinacan buyga u dhaqaaqay hoostiisa in lasoo aaday. Ma fahmaysaa? Waa kana asagoo buy kale ah hoostiisa lasoo aaday. Meaning waxaa lagu khasban yahay order flowga suuqa si loo soo saxo in la laabto oo lasoo asturo. Marka taa marka laga yimaado, haddana maxaa taageeraya oo saacidaya arrintan? Multiple time frame analysis oo ka mid ah qodobada aan videoga idinka duubay. Isdhexgelin ku samayso time frameska kala duwan. Waxaynu haysanaa 4 hour higher high baynu haysanaa oo aynu sugaynay. Maxay aan sugaynay? Pullbacks in la sameeyo, lasoo laabto. Maxaan ku qiyaasan karnaa marka 4 hour higher highga in la asturi doono oo hoosta la imaan doono iyo in kale? Lower time frameska sida one hourka iyo 15 minute. One hourkeena haddaa u degatid, waxaan arkaynaa one hourkii kor u jeeday in lasoo asturay. Hal dhaqaaqoo one hour ayaan haysanaa dabcan, sida halkan aad ka arkaysaan, which means marka weli momentumka iyo order flowga one hourka marka la joogo hoos bay ujeedaa. Kiisii labaad baan sugayaa marka ora. Haddii kale maalayacni bay noqon lahayd one hourka hore inuu bullishka inuu dhammaado haddii aan kan wax laga damacsanayn isaga. Marka hoos uga sii degano, 15 minutekiisa aad tagtid, waxaad sii arkaysaa maxay? 15 minute waxaad sii arkaysaa another counter trend 15 minute in la sameeyey. Haddana suuqu u ololeynaya maxay? Haddana uu suuqu u ololeynaya haddii ko inuu mar kale hoos aado, xataa walow la jabiyey haddana 15 minutekii cusbaa la jabiyey. Ma fahmaysa? Maxaan iminka rajaynaya marka? Aniga laba qodob midkoodba waa rajaynaya, maadaama 15 minutekan u dambeeyay hadda laiga jabiyey. Mid baana meesha ka saarayn, waxaana meesha ka saarayn Isniinta gelin hore in kor loo soo kici karo. Kama saaraya meesha, waa possibility oo imbalancega yarka intii la asturo ama xataa korkeeda la yimaado, meeshaan oo kale intii korkeeda la yimaado in lasoo daato. Waa rajo weyn oo aan qabi karno inaan aragna maahe, kama sii hordhici karno. Midda labaad maxay tahay? In aan laislaba noqone sidii horey meelahan uga dhacday oo kale, in bartaan meeshaan haddeer buying areada ah ay selling area isku bedesho, oo maxay, oo uu suuqu hal mar si 15 minute cusub uu hoostan ka bilaabo, oo uu bilaababa moveka loo dan leeyahay inuu halkan kasii bilaabo. Labada miday noqotaba marka anigu maxaan ka rabaa? DXY buy iyo sell waxay noqotaba, DXY waxaan ka wadaa kor iyo hoos miday noqotaba, DXY anigu waxaan ka doonayaa inaan sell gareeyo. Si kastoo buygu isku sharaxo, ma raba inay gaado. Arrintaanina waa arrin runtii la raba inaad barataan. Ma noqon karto qof suuqa u dhexeeya oo buyga iyo sellkaba qof u wada ololeynaya in ahaat lama rabo. Xataa haddii aa buyga u ololeynayso, waa inaa og tahay buyga u ololeynayso inuu temporary yahayo oo uu 5 minute, 15 minute dhexdiisa ku jiri karo. Rajada weynna meesha aa ka qabto waa inay kuu caddahay. Haddii kale waa ku dhex wareeraysaa suuqa, ma xagga aadaa, ma xagga aadaa, ma xagga aadaa. Dad badan oo runtii waxaa jira marka sidaan oo kale taxliilinta la samaynayo aan haysan directional bias. You need inaad directional bias haysatid, haddii kale confusion baa kugu dhacaya. Oo innaga ruleskeena waxaa ka mid ah, suuqa buyga ah markaan gelayno waa in loo siman yahay wadka. Wadka waa in loo siman yahay. What does that mean? Calashaan suuqa buyga markaa gelaysid, buy iska cad maaha, bannaan taala maaha. Waa inay shika ku gelaysaa buyda oo sell ayada leeg, hataa trend haddii rabto yaysan noqon, ama fursad leeg waa inuu u haystaa sellna in la aadi karo. Oo qodobka dhanoo volumeka naga hor imaanaya dhan qodobku sell ku haya halkaas weeye. Red flagska iyo qodobada naga soo horjeeda waxay sell ku hayaan halkaas weeye. Marka qofka aan directional bias haysan oo aan u kala cadayn ma buyga la jira ama sellka la jira, aysan subaxda hore ama maalinta u kala cadayn. By the way, asbuuca waa isbedbedeli kartaa, every day is different. Waxaa laga yaabaa maanta Isniina ina directional biaskaagu sell yahay, beriyo Talaadada sellka sii haystid, Arbaca aa aragtid targetkii in la gaaray ama order flow kuu kala wareegay, iskagama dheganaanaysa sellkii. Waxaa leedahay maanta Arbaca directional biaskaygu way isbedeshay. Why? Duruufta suuqa isbedeshay, price action commission maraya baa isbedelay, imbalanceyadii iyo fake outskii iyo moveskii khiyaaliga ahaa waa lasoo asturay, ama one hourkii baa laiga jebiyey, ama 15 minutekan isku haleynayay baa meesha laga saaray. So sidaas daraaddeed fikradeedii waa ka tanaasula, waa dhihi kartaa, balse ma labalabayn kartid. Clear direction waa inaa haysata. Haddii aadan clear direction haysan, moveska imaanaya kuwa kaa soo horjeeda laftirkooda adoo saaran baa isarkaysa oo ku labalabaynaya. Oo direction biaska tusaale kale sell buu ahaa, aan dhahno euro USD oo kale. Direction biaskaago sell euro USD yahay, sellka adoo sugaya baa waxaa kuusoo dhismaya oo kaa hor imaanaya buy qurux badan oo cajiiba oo isleedahay niyo ama ku khaldanayd sellka. Haddii laakiin aadan directional bias haysan, waxaa arkaysaa adoo kii dhinaca kale ahaan oo ololeynaya. Marka it's really important before aadan waxba samayn inay kuu caddaa directional biaskayga. Aniga next week marka ama asbuucan cusub oo inoo bilaabanaya oo biri ka bilaabanaya 13-ka bisha May ilaa 18-ka, waxaan anigu haystaa directional movekayga ama dhinaca aan dollarka u rabo waa sellka. Ma khaldanaan karaa? Of course. Haddii uu isbedelo xaaladaasi, dee waxna laku gaadayo hoostana lakasoo gelinaya maaha, way noo muuqanaysaa oo suuqan ka dhex arkaynaa oo xaaladda suuqan ka dhex fahmaynaa oo isdhexgelinta time frameski order flow ka dhex fahmaynaa. Suuqaana waa dynamic. Waxyaalaha dhalinyaro badan runtii ay ugu niyad jabsan yihiin suuqan oo ay wax la taaban karo uga gaari lahayiin, mataqaana, they are looking for a button. Button bay raadinayaan meesha leerka laga daaro, laga damiyo. Soo hadda button ma button noocaas oo kale ay taabtaan oo profit ku dhuftaan oo ay taabtaan oo sell ku dhuftaan bay raadinayaan. Suuqan button ma leh, dynamic weeye.
Dynamic maxaa laga wadaa? Xaaladuhu ilaa ay soo muuqdaan ma sii ogaan kartid. So stop magic formulada aad raadinaysid. Cilmiga baro, qodobada guud ee taxliilinta lagu samaynaya baro, isi soo muujiyo, halkaan imow. Maxaad tusaale dhigi kartaa? Euro USD 4 hourku waa sell, 1 hourku waa sell, 15 minute waa buy. 15 minute ka buyga ah haddii uu jebiyo order flowga, waxaan u rajaynayaa ilaa 1 hourka laga gaarayo inaan sii raaco. Haddii uu jebin waayo oo isaga la jebiyena, dee 1 hour iyo 4 hour baa awalba dhinacaan ugu jeedo, hoos baan u raacaya. Maxaa hadda sheekadaada dhan noqotay? Conditional. Arrimuhu arrimay ku xiran yihiin, arrimuhu arrimay ku xiran yihiin. Maxaa kula kulmaysaa dhalinyarada weliba markay cusub yihiin? Waxaa waxba kama gelin, meelaan taabta ii sheeganay, zoneka haddii la yimaado ma galaa? Macalina waa ku daala, waxaana 5 minute miyaa qabsadaa mise 15 minutekan qabsadaa? Yaa rajul, maxaa isku kalifaysaa waxaas inaad adigu meesha aad circle yara gelisid? Maxaa ku doonaysaa haddiiba cilmigii lagu siiyey oo lagu yidhahdo xaaladda soo muuqataa ku xiranta? Waa sida weatherka oo kale ama cimilada oo kale. Haddii maanta qorax ay soo baxdo, jaakadda waa dhigaysaa. Miyaa ogta adiga maanta inay qorax soo baxso? Waa may. Haddii adoo dallad soo qaatay oo roob uu da'ayay aad guriga ka soo baxday, roobkii uu istaago, dalladda maanta dhan ma wadanaysaa suuqa dhexdiisa? Suuq waa saas oo kale. Cilmigii baa ku hubaysan tahay, qodobadii baa ku hubaysan tahay, arrimahaa sugaysaa inay soo muuqdaan. Arrinta sidii la rabaa hadday usoo muuqato, fiican. Haddii usoo muuqan weydo, okay. Haddii taa timaado, taasaan samaynayaa. Haddii taa iyo taa isku beegmaana, taasaan samaynayaa. Haddii intaasiba isku beegmi waayaana, waa ka kacaya computerka intaan laabo. Professional tradersku sida ay u dhaqmaan iyo qaabka ay runtii suuqa u taxliiliyaan ama suuqa ula socdaan taas weeye. Haddaba isku soo wada duub, long story short guys, aniga lacagta la yidhaahdo DXY-da ama guud ahaan doolarka waxaan ka doonayaa asbuucan intiisa badan inaan sellers ahaano. Waxaan ku baraarugsanahay in Isniinta gelinkeeda hore laga yaabo inuu buyga yar ka yimaado. Haddii uusan imaanna, waaba sidii la rabay oo Talaada Arbacaan ku kala baxaynaa. Targetskayga iyo waxa aan ka rabo hoos baan u rabaa. Marka goormaan buy ka raadin karaa lacagtan? Keliya waxaan buy ka raadin karaa movekaas 4 hour higher highka korkiisa haddii la aado ayaan buy ka raadin karaa, ama in hoostan hoose intii la yimaado sellku shaqadiisa uu qabsado oo movekan la asturo oo dhulkan hoose aan kasoo dhiso. Waxaa dhici karta Isniin iyo Talaada movekan in lasoo asturo. Arbaca iyo Khamiis waa laga yaabaa marka meelahan inaan buy kasoo ololeeyo banno inta ka horeysa. Hadda maxaa ii diyaarsan? Maxaa ii sallaxan? Dhinac kastoo laga fiiriyo dollarka inaan sell ka raadinayo, meel kastoo aan ka eego, si kastaan u eego, waxaan dareemayaa idinkuna inaad dabcan fahamsan tihiin. Waxaan ogahay 99% inaad sidaa wax idinku diyaarsan yihiin. And to be honest, hadafka aniga aan leeyahay oo dhan kaas weeye. Hadafka aan leeyahay waxa weeye inaad wax fahamtaan, inaad ikoobiyeysaan, inaad cilmiga sida aan u hayaa u haysaanoo aan meesha ku kulanno keliya. War macalin, taa waa saarnaa, adna ma saarneed? Ha, taa anna waa saarnaa, taa anna waa saarnaa. Marka waa ka gudbayaa dollarka, DXY waa ka gudbayaa. Chatka igala soo hadla haddaa ay fahamteen warka nuxurkiisu ku dhacay, taxliilinteedu ku dhacday, sababta qoraal dheer oo kale haddana inaan soo qoro waxma soo kordhinayso haddii aan sharaxaadda noocaana sameeyey. Discord chatka imow, Mr Duran Georgi, wanka ku celcelinaysa channel kale waxa la yidhaahdo hal mar keliya wan soo qor, kadibna iska fariiso. Waxaan rajaynaya inay fahamteen. Waa ka gudbayaa technical analysiskayga, taxliilinteeda DXY meela haysaan janna galaya. Ma haddii aan hadda callku markuu hadhow dhammaado, waa samaysan kartaa, soo maaha? Ya, waa samaysan kartaa, soo maaha? Taxliilintan oo sidaan oo kale ah dhinac kasta waa ka dhisan kartaa, 4 hourka, 1 hourka, directionka guud, meesha loo socdo, waxyaalaha laga filanayo. By the way, waa ku dhex wadaynaa su'aalaha hal iyo labada ah. Waxbaa la yaabina dadka cusub DXY maxay tahay, saamaynta ay suuqa ku leedahay. Inuu su'aasha ninka weydiinayo waxay muujinaysaa inuu qof cusub yahay oo aan nala soo socon oo aan iskalifin oon wax soo baran. Maaha inaan qofka leenahay iskuulo kale iska soo qor. Fiidiyoyada Discordka aan ku jirto kugula jira haddaad daawatid, DXY macnaha ay leedahay iyo faa'iidada ku jirta meesha ka dhex fahmaysa. Marka haddaa livekan kasoo duldhacday, waxaasna aadan fahmayn, shaqadaa soo qabta. Balse waa kuu sheegaynaayo, DXY waxay naga saacidaa ku dhowaad ilaa lix toddoba pair inaan fikrad ka helno. Oo DXY haddii ay sell tahay, Euro USD buy baan ka raadinaya, GBP USD buy baan ka raadinaya, AUD USD buy baan ka raadinaya, NZD USD buy baan ka raadinaya. Afarta inaan buy ka raadiyo waxa igaga filan inaan afartooda maanta oo dhan daba taagnaado, inaan DXY daba taagnaado. Dhinaca kale, USD CAD iyo USD CHF oo dhinaca kalena, haddii ay DXY hoos u jeedo, USD CHF iyo USD CAD inay hoos aadaan baan u filaynaa. Maaha 100%, 95% sidaasa u filaynaa. Waxaa dhici karta sometimes ayadoo DXY ay hoos u jeedo inay USD CHF diido inay hoos u raacdo. Why? Because certain days waxaa dhici karta CHF inay awoodda leedahay. Okay, Marka hal iyo labo iyo saddex waa kusoo dhex darayaa su-aalaha. Idinkuna dhalinyaro waxaa samaysaan akhyaarnimo ku dara, reer magaalnimo ku dara, waxyaalaha obviouska oo banaanka iska yaala. Shaqa adiga kuu taala weeye inaad soo akhrisid muuqaalada meesha ku jira. Haddii aad daawatid, ma jiri doonto su-aal aad iweydiisid. Runta ku sheegaya, maaha inaan ku leeyahay macnaha waxbaa laguu diidaya, waxbaa lagaa xastiyaa, maaha. Realityga marka laga hadla, shaqadii waa soo qabanay. So adiga dhexda nagaga soo biiray systemkeena waxaan u diyaarinay, gurubyadana waa aragteen in aysan kala jirin waxa la yidhaahdo bilow iyo dhexdhexaad iyo advanced. Ardadeennu ma kala laha. Actually, waxayna ka mid tahay nidaamyada khaldan ee dadka wax loo baro. Wax beginner iyo advanced iyo intermediate la dhaho ma jirto in reality. Yes, channelada way ku qoran tahay, laakiin videoga beginner ee adigu beginner ma tihi. Videoga beginner, adigu hal habeen baa beginner ahaan kartaa, hadday u badato 2 habeen baa beginner ahaan kartaa. Sabab aan 2 bilood beginner u ahaat meesha ma taalo. Adigu 2 bilood baa waxaa kugu filan inaad forexku wixii aan akhrin oo dhan soo daawatay. Intaa wixii ka dambeeya dadka soo gaarsaa. Yes, Mr Maygag, YouTube waa lasoo gelinayaa channel kale. YouTube-kan kaga jirnaaba xataa in lasoo geliyo uma baahna. Hadda waxaad samaysaa liveka way daawanaya, dib baa u ceshan kartaa, waa soo daawan kartaa. Dabeecadda ah qoraalka inaad ku celcelinaysaana iska daaya, because qoraalkaaga hal bardaa soo qortay waa la arkay. Okay, muuqaaladana YouTube-ka way ku jiraan, maaha in hadda kadib lasoo gelinayo. Linkigaa hadda aa kusoo dhufsatay, isla linkigaas sidaa ku dhufatay hadhow isla linkigaasaa YouTube ku tegi doontaa. Okay, warkaas waxaa soo maaha. Qofkii khadku ka xun yahay, no worries, waxbaa ka walwalin, waa lagu soo gelinayaa video. Warkaas waa cadiya soo maa channel gelaya. Waxaan rabaa marka inaan ku soconno oo aan lacagaha kale DXY-da, ma garanaysaa, la safan inaan garaacno oo israacino. Kadibna insha Allah waxaan usoo noqon doonaa qodobo waxaan ka hadli doonaa trading psychology oo aan dareemaya inay aad u muhiim yihiin. Okay, trading psychology marka laga hadlayo, haddaan ereyada af Ingiriiska iska dhigno, waa cillado ku haysta as a trader, soo ma soo wax kale. Xilli ay ahayd inaan la murugoon baa murugoonaysa, xilli ay ahayd inaan la welwelin oo la khalkhalin baa khalkhalaysaa, because of arrin baa dareentay, arrinta aad dareentay baa ku khalkhalisay. Xilli aan la rabin inay damac iyo iimaanliyo ku qaadabo, damac iyo iimaanliyo ku qaadaysa. Cillado weeye si kale marka loo dhigo. Cilladahaasee loo xalliyaa? Dawa ma leeyihiin? Xagee dawadu kaa jirtaa? Step intee, imise step baa u baahan tahay inaad qaadisaa dawada u heshay? Waana mawduuc dhan oo ogtihiin inaan buug dhan ka qornayo, dhowaan idin soo gaari doono. I know su-aasha buugga inay soo laalaabatay, wuu idiin soo socdaa buug. Okay, wixii la sugaa khayrka ku jira. Buuggeena Aagga Dagaalka ee ah buugga Mark Douglas ee Trading in the Zone waa uu idiin soo socdaa, soon enoughna wuu idin soo gaarayaa biidni Illaahi karim. Waa xasuustaan buuggeenna waagii hore oo aan daabici jirnay iyo hadda markii labadan daabacaynaba inay waqti qaataan waxyaalaho. Wax iska fudud oo click haye waatan la dhahaya ma jirto adduunka. Boqol waxa weeye system baa la marayaa, intaasoo arrimood baa isku daba taxan, ma fahmaysa? Waa idin soo gaarsiin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Sida ugu dhaqsiyaha badan inaan idiin soo gaarsiiyo ayaan rajaynayaa biidni Illaahi karim. Alright, let's talk about Euro USD marka waa yahay. Dabcan haddii aan DXY isla fahamnay, Euro USD warkeedu waa iska fududaanayaa, soo ma? Waxay ku kala duwan yihiin baa iska yarbade. Euro USD oo dhan waa DXY dhinaca kale loo jeediyey. Runtii halka ceeb ama halka cilad aan u haya waxay tahay inaan 1 hour trend rasmiya weli haysan, balse imbalancega in lasoo asturo oo 4 hour lower highgan la yimaado ayaan ololeynana. Sidoo kale in gebigiisaba dusha laga maro, 4 hourkan la cunana waa rajeynaya, oo movekan korkiisa in la yimaado, korkiisa beriga la yimaado, ama ha lasoo daato ama ha la iska daayo, that's a different story. Laakiin inta asbuucaan aniga waxaan u ololeynayaa suuqan inuu kor u socdo. Qisadii dollarka ee DXY haddeer ayay kala mid tahay. Marka movekan yarka ee buyga ah ee yimi last week yimi ayaa horta wax khaldaya. Movekan yarka ee buyga ah waa deyn labaad, waa deyn labaad oo tan la mid ah. So waxaan rajayn karnaa ama meesha ku jiri karta suurtagalnimada ah in isaga marka hore la asturo, ba sida loo kala weyn loo kala shaqaysanaya moogta, in kan yar intii marka hore la asturo, movekan yarkaayo buyga ah intii marka hore la asturo, kadib in kor la aado, ama in sell yara la yimaado kadibna kor la aado. Sellkan yarkaa waxaa dhici karta newsada soo baxaya hal mid oo kamid ah inuu soo afkiisa usoo taabto, kadibna kor la soo aado ayaa dabcan dhici karta, oo wax big deal maaha. Isku soo wada dub, aniga maxaan ka rabaa Euro USD? Euro USD, janna galayaal, anigu waxaan ka doonayaa buy, inaan buy gareeyaan doonaya. Waan arkaa momentumka halkan inuu iga soo momentumkaygu inuu halkan already ii bilowday, waa arkaa oo uu kor u jeedo, mala socotaa? Haddana asaate haddana halkaana moodaa in lagu soo kala wareegay. Yes, does it count? Yeah, it counts.
Halkan aan moodaa in lagu soo kala wareegay. Waa sugayaa. Meeshaan hadda la joogo meel laga trade garayn kara maaha. Laba arrimood midkoodba waa sugayaa, which is why aan u dhisan. Waxaan sugayaa in hoostaan la yimaado ama zoneka laftirkiisa aan fursadda ka helno, ama korkaan intii la jebiyo halkan aan fursadda mar labaad ka helno, sidii last week ba aan u fakaraynay oo kale. Haddaa xasuusataana, movekan oo dhan bit by bit baa ula soo socon. Movekan oo dhan, haddaa hadda videoyadan hore ku laabatid, intaan oo dhan bit by bit baa ula soo soconay. Every week the next move waa sii sheeganayna, every week the next move waa kasii hadlayna. GBPUSD basically waxba badan kuma kala duwana sida aa arkaysaan, ayadaa laakiin ka qurux badan, ayadaa ka qurux badan Euro USD. Why? The main reason iga qurux badan tahay waxay tahay uptrendkeediiba ayada nool. Oo halkan waxaa ku jira maxay? Halkan waxaa ku jira 1 hour higher lowgeeni lama jebin. Alright, so fursadaha ayada ayay ku hor imaan karaan in fursado laga hor helo. Okay, marka dabcan areadan hadda la joogo ayaa waxay tahay no man's land. No man's land waxaa la dhahaa meesha buyerska iyo sellerska u dhaxaysa, balse warkeedu wuu kooban yahay. Buy baan xiiseynayaa, imbalancegeena asturo, zoneka kore la tagaa rajaynayaa. Waan ogaa inuu imaan karo pullbacktan, waan rajaynayna inay imaan karto. Runtii markii ay timina dee sabab bay u timi oo kankiisii kalaa la rabaa. Move-kan mujeedaa, systemkaanaa socda weli, kow, labo, saddex, kuwaanaa sii socda weli. Okay, marka warkeedu iska kooban yahay, inaan buy gareeyaan rabaa. Dabcan 15 minutekeeda haddaan u degano, last week waa lasoo kala wareejiyey. Okay, oo xataa fursad baa halkan dabcan inaan ka raadino waa noo suurtageli weyday. Hase haatee iminka waxaan arkaynaa 15 minutekii kor u jeeday in lasoo jabiyey. Iyada Euro USD waa isku mid. Marka laba arrimood midkoodba waa ka sugayaa: in new 15 minute counter trend soo bilowdo oo hoostan lasoo aado, ma fahmaysaa? New 15 minute counter trend inuu soo bilowdo sida hadda halkan ka muuqataba, kadibna isagu markuu meelahan yimaado isaga inaan jebin ka raadino oo halkan ka galno buyga, ama inaan la islaba noqono movekan soo bilowday uu momentumkiisa sii wato, marka ugu horeyso oo uu zonekan ka kormaro. Halkan zone baa ku jira, 4 hourka kulli ka muuqda. Marka ugu horeyso uu ka kormaro areadan, uu ka kormaro, halkan uu yimaado, inaan fursadda sii raadsano. Okay, halkan markuu ka kor yimaado inaan sii raadsano. Mid ay noqotaba, GBP USD ayadana maxaan ka raadinaynaa? Sida Euro USD ayadana waxaan ka raadinaynaa fursad buy ah baan ka raadinaynaa. Okay, groupkan oo dhan waa isku wada mid. AUDUSD, NZDUSD xoogaa waxay kaga yara duwan yihiin trendigooda sare ayaan fadhiyin oon qurux badnayn. Waxaana rajaynaynaa within the week inuu hagaago. Dabcan 4 hour weli waa down trend oo 4 hour lower highgeenaas ayaa weli nool. AUDUSD baan ka hadlaya. Okay, 4 hour down trendkeena hore ayaa weli nool oo movekana u dambeeyay 4 hour lower highgeena dalkana ka arkaynaba. Alright, kuwaan ima xisaabsana aniga because labadan candleba kan bay ku wada dhex jiraan. Now wuxuu usoo qoryo guranayaa marka inuu 4 hourkan jabiyo. Weli muusan jabin, laakiin marka la jabiyo 4 hourka sidana u calaamadsan doonaa: 4 hour higher high, 4 hour higher low, 4 hour higher high, 4 hour higher low. Marka uu yimaado, hadda weli ma uusan imaan. Xataa 1 hourku wuxuu sugayaa meesha in laga kormaro. Oo 1 hourkeena u dambeeye mee? 1 hourkeena u dambeeye waa kanaa. 1 hourkeena u dambeeye waa kanaa. Lower highgiisii hal move baa jabiyey. Hal move hadduu jabiyey, maxaa u baahannahay? Another one oo dhammaystiran u baahanna. Okay, another one oo dhammaystira ayaan u baahannahay oo kor ka taga. Ila socotaan soo maaha? So 15 minutekan marka ilaalinaya isaga, maadaama oo 1 hourkii wax laga ilaaliyo uusan jirin. 15 minutekan isku jawaabaya, waa arkaya dhalinyarada last week fursada ka qaadanaysay. For me weli waa sugaya, around these areas ayaan sugayaa. Haddii aan halkan 15 minute cusub uptrend ka helo oo meelahan dhulkan hoose markii la yimaado 15 minute cusub oo kor aadi haddii aan ka helo, waa ka faa'iidaysanana. Aysan ahayn soo maaha? Ayada iyo NZDUSD ba aniga waxaan ku talinayaa inaad sugtid inuu 1 hour ku caddaado, inahe 1 hour ku caddaado oo movekan walaalkii inuu yimaado inaad sugtid baan rajaynaya. Marka oo higher high, higher high, higher low aa heshid, at least directionkaagu waa cad yahay, markaas waa dagaalami kartaa. And I believe NZDUSD na inay same story tahay oo aysan waxba kaga duwanayn, oo labada lacagood inta badan waa mataano, inta badan way israacaan oo mid waxay samaynaysaa ayay tan kalena samaysaa. NZDUSD na waa la mid. Labada lacagoodna aniga waxayba safka iigu jiraan markaan GBPUSD, EURUSD fursadda ka gaari waayo inaan iyaga ka faa'iidaysto. Tan xataa last week jimcadii halkan waa isku daynay inaan fursad ka qaadano, haddana somehow si fiican loo kuma imaan entrygeenna, balse waa arkay dhalinyarada qaar qaadatay oo fursaddaa meesha ku jirtay waa ay jirtay. Waa same story, halkan move ayaan sugaynaa in la dhammaystiro oo kiisii labaad la helo. Okay, kiisii labaad afkaaba lagu hayaa. Haddii kan laga hormaro, warkuu noo caddaanayaa, directional biaskan uu caddaanayaa. Dabcan iyada si lamid ah waxa la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaaye, AUDUSD ma haysata ay clear 1 hour higher lowgan u dambeeyay. Halkan dhaqaaq baa jabiyey. Markii la jabiyeyna new 1 hour uptrend lama sameyne, one move ayaa la sameeyey oo opposite-kana soo aaday. Waa sugaynaa marka. Labadoodaba waxay secondary u yihiin oo haddii wax laga waayo AUDS, Euro USD, GBP USD, haddii wax laga waayo ayaa NZD USD iyo waxa la yidhaahdo AUDUSD aan wax ka raadiya. Ama haddii aan arko fursad qurux badan oo Euro USD ku jirtay, laakiin ruleku i qabanayo, 15 minutekii baa layga jabiyey ama 5 minutekii baa iga soo horjeeda ama duruufta ii diidaysa inaan fursaddii qaato, ila sharciga ku ilaalinaya. Euro USD markay duruufta ii diido, AUDUSD, NZD USD baan tagaa, same trade baan ka raadiyaa oo laakiin aan qaadan karo. War waa fahamtee, soo maaha? Haddii aan USD ka tagno, dabcan iyaduna meel xasaasiyay joogtay last week oo dhan, oo runtii mudan in loo dulqaato, la sugo, because waxa halkan aad ka arkaysid markaa aragtid suuqa oo moves islaaleeg oo sidaan oo kale iskugu jawaabaya markaa aragtid, wax kale maaha, waxay ka dhigan tahay in bigger pictureka consolidation lagaga jiro. Sida hadda dailyga oo kale haddaad tagtid, waxaa arkaysaa maxay? Waxaa arkaysaa suuqan inuu dailyga kaga jiro consolidation, oo nooc consolidation inay meeshan kaga jirto ama indecisiveness inay bigger pictureka kaga jirto ayaa arkaysaa. Warkeedu wuu kooban yahay dabcan. Inta aan ka doonayno dollarku inuu hoos aado, DXY inay hoos, USD CAD inay hoos aadaan ka rajaynayna, oo imbalancegan iyo kanba in lasoo asturo ayaan ka rajaynayna. Haddana waxaa suurtagal ah baan ku leeyahay in la asturo liquidityga kor naga jirta, kadibna hoos lasoo aado. Build up qurux badan ayaa meeshan ka socda, oo waxaan aa arkaysid waa lacag. Dad baa halkan suuqa kasoo galay, lacagtooda halkaan ay taallaa. Dad kalaa suuqa halkan kasoo galay, lacagtooda halkaan ay taallaa. Kuwa halkan suuqa ka galay, lacagtooda waa tanaa. Kuwa kale halkan suuqa galay, lacagtooda waa tanaa. Like wadka loo siman baa la dhaatan oo kale. Groupka korena waa lasoo asturi karaa, hoos baa la aadi karaa. Kuwa hoose intii lagu hormaro iyaga lasoo asturana, hadhow baa kor la aadi karaa. Anigu kaa xiisaynayaa marka, anigu waxaan xiisaynayaa in marka hore kor loo soo aado, kadibna si fiican loo daato. That's waxaan xiiseynaya. Haddii aan arko in intii la jabiyo lasoo laabto, areana waxaan ka raadsanayaa maxay? A temporary ama lower time frame ama fursad aan profit badan ka raadin baan raadsanaya, because this is not a selling area, this is a buying area. Buying area inaad suuqa ka geshid waa laga qurux badan yahay. Inta 30 pip oo caataa kusiiyo feeraha kaa tumi karaa. Waa wixii halkaan dhacay oo kale rasta. Intuu suuqu uu laga saaray ayuu 30-kii pipna siiyey, kadibna kor aaday, sidii oo kale waaye. Marka labada waxaan anigu xoog u doorbidayaa oo aan jeclaan lahaa inaan arko kana rajaynayaa USD CAD in ay korkaan timaado. Cilada kaloo ay haysato waxay tahay 1 hour trend rasmiya ma haysato. 4 hour waa uptrend sida arkaysaan, oo waa kana 4 hour higher high, higher low, higher high ma haysanaa, laakiin 1 hour rasmiya ma haysano. Halkan maxaa ka arkaysaa? 1 hour keenaan lower highgiisa markii la jabiyey wixii ka dambeysay clear 1 hour maynan helin. Okay, waxaan oo dhan muxuu ahaa? Just one move buu ahaa sida arkaysa. Alright, halkan marka lower marka la kan la jabiyey, lower highgan marka la jabiyey, hal dhaqaaq baa jabiyey. Kadibna waxaan waa isleegihiin labadan af mujeeda. So waxaan oo dhan waa maxay? Waa just one move waaye oo kiibu asna cunay. Kadib maxaa ku xigay? Another one move baa ku xigay. Kadib maxaa ku xigay? Another one move baa ku xigay. Kadib another one move. Suuqu marka wuxuu ku jiraa indecisiveness, go'aan la'aan buu ku jiraa. Xaalad wuxuu ku jiraa everyone baa la invite garaynayaa. Buyerska waa loo yeerayaa, sellerska waa loo yeerayaa, dadkao dhan baa loo yeerayaa. Kadibna moveska waaweyn buu suuqu samaynaya. Haddii aa aragtid moveska sidaan u waaweyn oo isla markaba isku jawaabaya, stay away, faraha kala bax suuqan, sug, sug. Maxaa laakiin goormaha moveskaas fiican yihiin? Marka intuu suuqu xaalad noocaan oo kalaa u galo, haddii hadhow yimaadaan la geray fiican weeye. Ma fahmaysaa? Haddii trendi noocaan oo kalaa suuqu galo, trendigan ay ku jirtay oo kale hadduu suuqu galo, u fiirso, trendiga noocaan oo kale hadduu galo, kadib uu move ku yimaado, waa sidii la rabay. Mala socotaa? Trendiga noocaan oo kale suuqa hadduu galo, kadib move ku yimaado, waa sidii la rabay. Laakiin haddaa aragtid move isku jawaabaya, waa kuwaana, waa kuwaana isku jawaabaya, haddaa aragtid, it's not safe to trade. Mala joogo waqtigeedii, ma ka bixi kartid. Waxa weeye waa lagu soo dumayaa, dabinkaa kusoo dhacaysa. Okay, USDCHF haddaan ku xijino, runtii wax badan kagama duwanaa. Ceebta ay leedahay waxay tahay ayaduna ma haysano clear 1 hour trend rasmiya, weli ma haysano. Yes, 15 minute weli waa nool yahay haddii aanan jimcadii gadaashii la jebin. 15 minute down trend ayaa weli jira oo lower highgiisa u dambeeya waa kana. Asxaabta halkan ka qaadatay tradeka waa ujeeday khamiistii miyeed mise jimcadii, idinkoo badan ana halkan trade ka fufuliseen waa ogaa. Weli 15 minutekan baan ku tiirsannahay. 4 hour waa uptrend. Okay, waxaan rajaynayaa movekan kiisi kale inuu yimaado. This move mujeedaa, walaalkiis baa meesha uga fadhinaa inuu yimaado. Okay, so waxaa dhici karta marka inta uusan imaan in korkaan loo soo baxo, zonekan la yimaado, kadib lasoo daato, way dhici kartaa. Aysan ahayn, maxaa kaloo dhici karta? In meeshaan la asturo. Ayaduba waa nooc profita moogta. In intii iyada la asturo waa nooc liquidity aan ka wadaa. Liquidity intii la asturo, kadibna lagugu laabto, kadibna hoos la aado. Labada miday noqotaba anagu sellkaan la jirnaa. Okay, Midda imaan doontana waa laguu sii sheegaya. Waxaase anu aad u rajaynayaa inuu kan yimaado oo one hour trendigu horta official noqdo, because one hour trendigu hadduu official noqdo, xataa you know meesha la rabo inaa istaagtid iyo meesha la rabo inaa ka leexatid iyo meesha aa wax dhigan kartid waa garan kartaa. Okay, intaas horta waa lacagaha dollarka ah. Kulligood waxay ku aftirsanayaan DXY waxa ka dhaca. Haddii sida aan rajaynayno ay DXY samayso, waxa la yidhaahdo dropka isla beriba ay bilowdo, fursadaha imaan doona oo sellka waa arkaynaa. Haddii laakiin ay bilowdo inay pullback DXY du samayso, aniga Isniinta gelinkeeda hore o dhan waa sugaya, waxaan qabanaya male. Arrinta inay kala cadaataan rajaynaya. And of course newsyaa soo baxaya oo aan rajaynaynaa inay runtii ay ka qayb qaataan oo ay suuqa horey u kaxeeyaan, walow aysan Isniinta wax badan jirin, laakiin Talaadada unemployment rateka Ingiriiska waa u jiraa, waxaa la yiraahdo PPI Maraykanka kasoo baxaya waa u jiraa, ninka la yiraahdo Jerome Powell waa hadlaya, isaguna waa nooc FOMC ayaa Talaadada jira. Arbacada is the biggest day, the biggest day of the month Arbacada way. Waa usoo noqonaya fundamentalka, waxaan rabaa technicalka inaan ka dhamaado. Okay, way maqalsaan soo maa? Haddaan ka gudubno dollarka marka oo aan tagno lacagaha kale oo aan dollarka ahayn, waxaa ugu soo horeysa euro GBP. Euro GBP runtii waxay ku jirtaa iyada laftigeedu xaalad waxay ku jirtaa sugitaan ah. Buygan markuu meelahan marayay waa kasoo faa'iidaysan karta, laakiin hadda exhausted way. Exhausted waxaa la dhahaa move soo daalay, move soo daalay waaye. Intaanoo dhan buu soo socday, moogta halkaan uu yimi, new higher low sameeyey, korkii buu yimi, meeshii profitka lagu qaadan lahaa buu hadda jooga. Weli buyga mala jiraa? Yes, 100% weli buyga waa la jira aniga. Balse maxaan ka horeeya buygaas aan la jiro? Waxaa ka horeeya in uu nooc pullbacka ii sameeyo oo uu soo laabto. Haddii buygan ay pullback ii sameyso, ay meelahan kala timaado, kadib waa sii raacaya. Haddii kale, meesha igu soo sokayso aan buyga euro GBP ka raadinaya waa xaggee? Meesha igu soo sokayso buyga euro GBP ka raadinaya waa inay korkeeda timaado, kadibna halkan timaado, kadibna aan sii raacno. Haddii aa xasuustaan, last week buygan waa ka hadalnay. Euro GBP last week waa idin sheegay inaan buy ka raadinayo oo aan doonayno inaan buygan xidhno. Movekan dhan oo dhacayana last week yana ku oran adiga markii iskuulkeen dambeysay, 1dii bishaan filaya inay iskuulkeen dambeysay, Jimcadii hore miyaa mise Arbacadii hore, waa idiin sheegay si aan wax loo filan karo. Iminkana weli waa tabti, wax badan isma bedelin. Waxaan rajaynaynaa 4 hourki iyo one hourki way israaceen, inaan nala ka taaban baan rajaynaynaa one hourkeena, oo one hour uptrend baan haysanaa, higher high, higher low, higher high. Sida arkaysid, 15 minutekan lasoo jebiyey waa arkaynaa oo meeshaan lagu soo intii 15 minute yara la bilaabay ayaa la jabiyey, balse I don't think inuu enough yahay 15 minute halkaana. Waa arkayay dhalinyarada qaar halkan tradeka ka qaadanaysa, but this is not where I trade. Aniga meeshaan scenario one inaan ka qaata ma rabo. Meeshaani waa selling area. Meel selling area inaa uga ololeysid fursad buy ah lama rabo. Maxaa ka qurux badan marka iyada kan oo kale oo ka fiican inuu suuqu soo sameeyo oo pullbacka dulqaadkeedana aad leedahay, kadibna uu halkan soo aado aysan ahayn, soo maaha? Higher highgan ha laga shaqaysto. Haddii kale waxaan potential intay kugu noqoto iyada lasoo jebiyo baa all the way hoos lagu tumi doonaa. Long story short, warka euro GBP haddii lasoo koobo, maxaan ku leeyahay? Euro GBP bullishkan la jiraa. Euro GBP dhinac kastoo laga eego bullishkan la jiraa. Movekan sellka ah korkiisaa loo socdaa. You see this move oo sellka mujeeda, korkiisa ayaa loo socdaa. Okay, korkiisa ayaa loo socdaa, korkiisa ayaana nacfi naga jira oo suuqa dan ugu jirta inuu aado. Why? Because accumulation halkaan kasoo bilowday oo movekan halkaana laga soo dhisay, alaabtii halkaan laga soo dhisayey miraheedii weeye waxaan meesha kor u socda. So aniga taasaan rajaynayaa. Haddii dee order flowga usbuuca dhexdiisa uu dhinaca kale noola wareego, nalama gaadi doono, waa arki doonaa annagoo arkayno indheheenoo shanta ayaa la kala wareegi doonaa. Finally, haddii aan EURCAD iyo GBP CAD ayagana isla fiirino, sida arkaysaanba runtii EURCAD indhaweydba waxay ahayd waxay haysatay, ma haysan calashaan fluctuation iyo 15 minute trend iyo dhexda laga geli kara ma haysan, marka laga reebo last week. Last week baa ugu dhoweed. Annaga waa kana waxaan jeclay inaan trade karayno. We need to see something like this haddaan rabno inaan trade karno. Lower time frame fluctuations waa inaan aragno, ama suuqa oo meel hoose iskugu jawaabaya waa inaan aragno si aan fursadaha u qaadano. Balse intii ka horreysay moveskaanana wareeriyey. Waxa hadda USD CAD ay ku jirto kale ayay iyadana ku jirto. How can you trade something like this? Saa iskugu jawaabaya. Hadda last week ayay ugu qurux badneyd ama ugu yara roonayd oo ay muujinaysa inay hoos soo aadi karto. Dabcan one hour higher lowgeena last week waa la sigay, laakiin si saxa looma jebin oo full body candle inuu ka hoos maraa la rabaa. Meesha higher lowga ii ah waa tanaa. Full body candle inuu ka hoos mara ayaan rajaynayna, kama uusan hoos marin.
Fursaddan way jirtay, 15 minuteka ayay ka jirtay runtii, scenario three ayay ahayd. Dhalinyarada qaar ka faa'iidaystay way jireen, weliba meelahan entrygooda ahaa drawdown yar buu siiyey, kadibna profit ayay ka heleen. Iminka maxaan ka rajaynaynaa? Iminka maxaan ayada ka rajaynaynaa? Dabcan sida USD CAD iyo groupkaas oo kale, waxaan isleenahay amay u baahan tahay inay hoos soo aado. Waa dareemi karaa in euro GBP iyo euro CAD laba laba dhinac inaan ula kala safanno. Waa dareemi karaa inay confusion kugu keeni karto, laakiin order flowga ku xukuma adiga. Order flowga euro CAD waxay inoo sheegaysaa in movekan walaalkii uu soo socdo, ugu yaraan halkan la tegi doono. Hadhow haddii la rabo kor hala aado, laakiin in dhammaystirkan uu imaan doono oo ugu yaraan imbalanceyadan lasoo xiri doono waa ka rajaynayna. Haddii marka 15 minuteka aan lagaa istaajin oo 15 minuteka fursad cusub oo sell aad ka heshid, waana lacagaha inta doolarku ka saxmayo fursadaha laga sii raadin karo EURCAD. Okay, mustaqbalkeeda fog weli waa uptrend sida arkayno. Okay, 4 hour higher high, 4 hour higher low, 4 hour higher high way, laakiin suuq waa u soo daalay. Intaanoo dhan buu suuq kor soo aaday. Suuq intaanoo dhan kor soo aaday, ugu yaraan halfkiisa inuu soo noqdo waa lama huraan. So movekan yimi marka walaalkiis baa meesha uga fadhinaa inuu yimaado. Imbalancegan haddii la xiro isla beriba, okay, oo areadan lagu soo laabto, fursadda sellka oo meesha ku jiri karta haddaa 15 minute kaaga tagtid waa kasoo faa'iidaysan kartaa. Alright, haddiiba ay timaado weye oo liquidity kale intaa gudahan kasoo raadisid. Okay, counter trend breakeeda meelahan weye. Dhulkan marka la yimaado, one more fursad oo sell ah waa kasoo raadin kartaa. Dabcan 15 minute kaagana waa iska hubin doontaa. So EURCAD, long story short, warkeedu muxuu noqonayaa? Waxaan la jiraa sell temporary ah, anigoo iska ilaalinaya buyga fog, anigoo ku baraarugsan mustaqbalka weyn inuu buy yahay. Maxaan u qoryo guranayaa? Sellka yar ee aan mustaqbalka badan lahayn ayaan u qoryo guranayaa. GBP CAD haddii aan ku xijino, janna galayaal, oo runtii aan moodi inay labadoodu isku qisan yihiin, labadooduna waxay kusii abtirsanayaan USD CAD oo momentumkeedu hoos jeedo. Dabcan lacagtan aad baan u xiiseynaya last week aniga, because waxaan ku hanweynaa meesha in lasoo asturi doono. See this move in lasoo asturi doonaan xoog ugu hanweynaa aniga iyo dhalinyarada badankeenuba, oo waxaana wuxuu ahaa move la khasbaya ayuu ahaa. So inta movekan la khasbaya dib loosoo trade garaynayo, haddii aad heshid 15 minute trend iyo nidaam saxa oo uu suuq hoos ugu soo aadayo, fursado badan oo lower time frame ayaa tan ku jiray oo hoos loo raaci karay. This week maxaan ka rajaynaynaa marka? This week I believe in weli hoos loo socon karo. That's the main thing horta aniga aan rajaynayo. Laakiin sida USD CAD oo kale, waxaan ka rajayn karnaa in halkan loo laabto one more time, kadibna lasoo daato, waa suurtagal. Ama in sida aan awalba ka reebnay lacagaha kale USD CAD iyo EURCADba, in jebin rasmiya ay timaado halakan, kadibna aan la sii soconno. Miday noqotaba hoos baa looga wacayaa lacagtan. Okay, midda ugu muhiimsanna waxay tahay inaan la soconno isdhexgelinta time frameyada, because fursadaha wada possibilityyada oo dhan oo meesha ka suurtagelaya dhammaantood marka ay imaanayaan, wax lagugu gaadayo ama lagaaga naxsanayo ama surprise kugu noqonayo maaha. Waa wax lagu dareensiinayo, waa wax qofka baraarugsan uu arki karo. Marka haddii aan aragno dabcan inuu one hourku isceshto, one hourku waa kana, one hour higher lowgen, haddii aan aragno zonekan inuu isceshto oo aan proper order flow kala wareega halkan aan ka helno, ama momentum shift kala wareega aan halkan ka helno, of course waa la kala wareegaynaa. But for now arrimuhu say u taagan yihiin wax ku qiimeynana. Hadda arrimuhu meeshay taagan yihiin wax ku qiimeynana. Hadda arrimuhu meeshay taagan yihiin, waxaan rajaynayaa aniga one more drop in laga helo. Kadib one more dropkaas 40 pip, 35 pip, wuxuu rabaa ha ahaadee, mustaqbalka fog weli waa buy lacagtan. Laakiin lower time frameka waxaan ka raadinayaa dabcan fursad sell aan ka raadinaya. Final GBP CHF safkan ku dar, USD CHF ayay la qisa tahay dhinac kastoo laga eego, wax badan kuma kala duwana. Iyada iyo USD CHF waa isku mid, iyadaa ka qurux badan. Waxyaalaha aan GBP CHF haysto waxaa ka mid ah marka USD CHF warkeedu cad yahay, laakiin fursad aysan isiinayn lacagaha loo yimaaday ka mid tahay. Asbuucan lacagaha ugu horreeya fursad ka raadsan kara ayay ka mid tahay. Dhinac kastoo laga eego, momentumkeeda, bigger picturekeeda, trendigeeda, everything is down. 1 hour, 15 minute hooskeedaan haysanaa. Mala socotaa? 4 hour ma haysano, laakiin waxaan u ololeynaynaa oo rabnaa inaan meesha ka saarno this move. Understand? Movekan weyn ee buyga ah ee suuqu kor aaday ayaa loo soo socdaa in meesha laga saaro. Inta isaga loo soo socdo marka, 1 hour, 15 minute kaaga tag. Maxay kuu sheegayaan? Waxay kuu sheegayaan in hoos loo jeedo. 1 hour lower low, lower high, lower low. 15 minute kaaga tag. Haddaysan jimciyi wax iska kay bedelin, 15 minute kayga markii ugu dambeysay jimciyi down trend buu ahaa. Movekan pullbackta ah ee soo socda waa rajaynaynaa inuu soo socdo oo uu kor yimaado. Dabcan areaskan markuu yimaado, fursadda sellka ee imaan doonta waa ka rabnaa hadiiba ay timaado. Aysan ahayn halkaas haddii ka imaan weydo, meesha ku xigto aan ka rajaynayna maxay tahay? This whole area ee hadda ah buying areada hadda ah inay selling area isku bedesho. How can that happen? New lower low inaan helno, oo hadda lower low aan haysanaa, kadibna new pullback inaan helno.
New lower low iyo new pullback haddaan helno, this area ayaan ka rajayn doonaa in uu suuqu ka bixiyo fursadda sellka ah. Labada mid ay noqotaba, anigoo USD CHF uga qiyaas qaadanaya lacagtan, iyadana dabcan waxaan ka raadin doonaa fursad sell ah. So isku soo wada duub, 45 daqiiqo ayaan ugu talagalay inaan taxliilinta ku sameeyo. 45-tii daqiiqo waa dhammaatay. Waxaana rajaynayaa every single taxliilin oo aan sameeyey inaa ila fahamteen. Waxaan rajaynayaa nuxurka iyo macnaha guud baan uga socdaa, ilaa qof beginner ah ama qof forexku ku cusub oo caawa raba inuu livekan wax ka barta ma tihi, sooma? Qof ku cusub suuqa oo doonaya inuu caawa livekan wax ka barta ma tihid channelka. Okay, you have to understand that. Waxaan kugula xisaabtamayaa ama kula dhaqmayaa sidii qof weligiis ila soo socday, qof fahamsan, garanayana waxa laga rabo, macnaha meesha ku jira, suuqa xaaladihiisa, waxaasoo dhan qof garanaya. Haddii aan kusii daro taxliilinta ama newska warkiisa ama wararka asbuuca kuwooda ugu waaweyn, haddii aan iyagana isla fiirino iyo asbuucan waxyaalaha suuqa laga rajayn karo dhinaca markay noqoto fundamentalka, dabcan dhowr qodob oo waaweyn oo muhiima waa ay jiraan asbuucan. Horta beriyo Isniina wax badan ma jiraan, which is why u arki kartaan suuqu inuu boring iska ahaado. Talaadada oo insha Allah maalinta soo socota ah, beri maalinta ku xigta ah calashaan, ayaa rajayn doonaa suuqu inuu si fiican u dhaqaaqo. Talaadada wararka aan sugayno waxaa ugu muhiimsan unemployment rateka Ingiriis ka soo baxaya. So GBP USD, GBP CHF toos bay u saameyn karaan labada lacagoodba, isha ku haya. Sidoo kale PPI-gan oo kasoo baxaya Maraykanka iyo waxa la yiraahdo Mr Powell oo hadlaya, oo waxa la yiraahdo hordhaca interest rateka weeye warbixinta halkaas ama press conferencegaas. Maalinta aan xiiseynaya marka aniga Arbacada weeye. Arbacada employment exchange-ga euro waa soo baxaysaa. Kow, waxa igu muhiimsan ayada maaha. Inflation rateka April baa soo baxaya, retail saleskii baa soo baxaya, inflation rateka guud baa soo baxaya, inflation ratekii waxaa soo baxaya month on month iyo kii guud oo sanadlaha ahaa, CPI-ga baa soo baxaya. Last 2 years ilaa COVIDkii wixii ka dambeeyey, laba war baa anaga noogu muhiimsanaa suuqa, especially marka dollarka laga hadlayo, waa CPI iyo interest rate. Interest rate, inflation iswata isku daraya, CPI. This week is the week ay soo bixi lahaayeen. Marka so indhaha ku haya, la socda, ku baraarugsanaada muhiimadda ay leedahay. Ka hor hadday fursadu isdiyaariyaan oo trade ah ku beegmatid, khayr, waa ku beegmatay. Haddii aysan fursad jirinna, de ma khasbanaysid suuqa. Mala socotaa? Haddii laga yimaado Arbacada, maalinta Khamiista ah initial jobless claimskaas oo iyaguna indhoweed muhiimad weyn inoo lahaa waa ay jiraan. Maalinimada Jimcada soo socotana CPI-ga yurada iyo inflationka yurada ayaa jira, iyo waxa la yidhaahdo press conferencegaas yurada kasoo baxaya. Marka this week is also amazing ama big week buu wuxuu ka yahay dhinaca fundamentalka marka loo noqdo. Iyada xataa wuxuu ka yahay qodob runtii aad u weyn oo muhiimadiisa leh. Waxaan rajaynayaa, janna galayaal, inaad warka nuxurkiisa fahamteen. Waxaan rajaynayaa taxliilintayda, dabcan videogu uu duumay, waana ku ceshan doontaan. Waxaan rajaynayaa taxliilintayda dhaqaale iyo taxliilintayda farsamo iyo xaaladda guud oo suuqa inay ila fahamteen. Waxaan u sameeyaa callsha noocaana iyo taxliilinta noocaana iyo diyaarinta noocaana. Suuqu every day waa new dagaal wey. Wixii aa shalay soo samaysay iyo wixii aa last week soo samaysay wax ay muhiim yihiin iyo wax ay macnaha ay soo kordhinayaan baa iska yar. Haddaa maanta Isniina lacagta ugu badneed qabatid, beriyo Talaadada suuqa haddana waa from the beginning waa. Haddaa asbuucii hore shineed, asbuuca ku xiga sidoo kale hadda iyo kow jihaad cusub baa lagaa rabaa. Marka taxliilinta noocan oo aan samaynayo waxay iga tahay asbuuc kasta inaan idiin diyaariyo asbuuc cusub oo dhalanaya. Aniga cilmi cusub aan ku baro oo ii haray ma jirto. Wax kastoo aan aqaano waa taqaanaa. Okay, wax kastoo aan aqaano waa taqaanaa. Waxa keliya ku haray waxay tahay waa dadaal, waa orod, waa inaad dadkan lacagta samaynaya safkooda soo gashay, aan withdrawalkaaga kugula farxno oo profitkaaga kugula farxno oo wixii de suuqa ma waxa usoo gashay adiga in lagu dhaho qofkaa forex buu ku jiraa, in lagu dhaho miyaa suuqa usoo gashay, mise dan iyo ujeed iyo arrimaha rabta inaad kaga guulgaartid oo kaga meel martid? Hadde soo gudub. Wixii aa baran lahayd waa baratay, arrimihii aa suuqan lacagta aa ka keentay kaga meel mari lahayd baa u kabagashi kaa raba. Mila socotaa? Anigu waxa aan samaynayo waxay iga tahay hor Ilaahay. Haddii aan live soo galo iyo haddii aan video sameeyo iyo haddii aan xog idiin soo geliyaba, dar Ilaahay bay iga tahay. Haddaan qof weji kaga raadinayo ama dan gaara ku wadanayo, dee maroray dhammaan lahayd dantaas. Ma fahmaysaa? Waxay iga tahay walaalkaa garabka, waxay iga tahay maalinta adu garab u baahnayd haddaa garab weyday, maanta qof garab u baahanyo garab waayo. Adiga shaqada kuu taala marka waxay tahay inaadan ku jiifsan macluumaadka oo jihaatantid, Oo dadaashid oo orodid oo lagaa yaabo oo mawduucaani runtii informationku waa 5%, 95% ka soo haraya dadaal wey. Haddii kale information keliya waxba kuma tarayo. Informationku waa 5%, laakiin in la isticmaaluu rabaa, in la isticmaaluu rabaa, in la garaacuu rabaa. Dabeecad aan Soomaali ahaan leenahay baa jirta iyo dadyowgeynaan dunida saddexaad oo dhan aan ka simannahay, Afrikada inteeda badan iyo Eeshiyada fakriga iyo xataa Laatiinkaba, oo ah dabeecad quus leh baan leenahay, oo marka arrin tijaabino isla markaba waxaa dhacaysa arrinta haddii sidaa rabnay noqon weyda, wixiiba in laad lagu dhufanayo. Reer galbeedkan carruurtoodu sidaas maaha, Yurub iyo America iyo maaha inay naga fiican naga fadli badan yihiin, laakiin waa tababar. Self imagekoodaa lasoo dhisay ayagoo yar. Waxaa la tusay qofki inuu wax isku dayi karo, haddana wax isku dayi karo, haddana wax isku dayi karo, haddana wax isku dayi karo, ilaa uu wixii guul ka gaaro. Annaga dhaqan ahaanna naloguma tusin. Been miyaa sheegaya? Imise qof oo Afrika iyo Eeshiyada aan fakriga kasoo jeedo maanta wax badan soo kordhiyay adduunka baa garanaysa, ama technologyga wax badan kusoo kordhiyey, ama dawooyinka wax badan kusoo kordhiyey? Ama marka laga reebo adigu Jaban, Jaban waxay xisaabsan tahay Yurub iyo America xisaabsan tahay, iyo hadda China soo kacaysa, laakiin dunida inteeda kale way yar tahay. Nuxurku maxaa ma taqaanaa? Mindsetkan ku shaqeyna ayaa wuxuu yahay forex waa soo galay, macalinka casharkiisa waa dhegeysta, waxba waa ka keeni waaye. Yaa rajul, hal mar baa tijaabisay, haddana ku celi, haddana ku celi, haddana ku celi, haddana ku celi, haddana. Maxaa naftaada adiga yaa kugula ballamay naftaada inaad ballan yar u qabatid? Yaa kugula ballamay naftaada inaad hal chance siisid? Waxyaalaha kaleba 20 chance baa siisaa. Maxaa naftaada u xaqiraysaa, ugu diidaysaa inaad chancesyada u badisay? Marka self imageku waa wax automatic ah. Okay, self image waxaa la yidhahdaa cajiladda adiga kuu daarana ku shaqaynaysa. Paradigmna waa la dhahaa sidoo kale. Maxay ka timi? Waxay ka timi environmentiga kusoo kortay, waxay ka timi dadkii kusoo koriyey, waxay ka timi TV-ga, idaacadda, internetka, social media waxaa ka daawanaysay, waxay ka timi ka ab ka ab ka oo ka oo reerkiina dadkiinu si u dhaqmayeen. Okay, cajiladdaasi maahan meel subaxdii intaa soo kacda aad daaraysay, backgroundka ka daaran tahay. Waa radio adiga background ka daaran oo aadan demin karin, aadan codkiisa dheerayn karin, gaabin karin. Waxay yeerinaysaa wax kastoo aad jeceshahay, wax kastoo aad necib tahay, wax kastoo dadaalo aad leedahay. Marka sooma arkin qof cayilan oo kale oo damcay inuu cayilka iska dhimo, oo dhowr beri intuu fiidiyoyo iyo wax daawaday, kadibna dadaalay oo 5 kiilo, 6 kiilo iska dhimay, kadibna markii xamaasadii iyo motivationkii ka dhammaaday, cayilkii uu iska dhimay laba jibaarkiis wax leeg ay dib u fuulayaan? What is happening there? Weligaa intaa breakga qabatay ma dul istaagtay? Arrimaha noocaasa maxay salka ku hayaan? Waxyaalaha noocaas oo kale inay dhacaan. Idinka xataa waa artay trade, dhalinyaro badan baa dadaasha, akoon bay furtaan, phase one, phase two bay ka gudbiyaan, profit bay ka soo saaraan, meel fiican bay wax marayaan, lacagta baad markay dhadhamiyaan, qofkii waxaa arkaysaa minuskiisi ku noqonaya iyo qaabkii uu, ma garanaysaaye, waagiisii hore oo cusbaa u dhaqmi jiray u dhaqmaya, oo qof laba withdrawal, saddex withdrawal sameeyo, akoonna dib u gubaya arkaysa. Xaggee isqabatiis bay rabtaa, soo maa? Waxay salka ku haysaa marka waxa la rabo inaad badashid maahan dariiqa aa wax u maraysid. Dhowr beri inaad dadaashido, labadoo saddexdoo cashar intaa isku qabsatid, ama gym halkaana intaa iska soo qortid, ama cuntada inaad iska goysid keliya maaha. Waa sawirka madaxaaga aa ku haysatid. Sawirka madaxa ku haysatid. Marka dad baa dhinac negative waxay la aadayaan: "Anigu waa walba qof fiican baa isku haystay, maxaa ka khaldan sawirkayga?" Sawirku fiicnaan iyo xumaan kuma saabsan. Inaad fariid tahay inaadan ahayn, inaad qof fiican tahay inaadan ahayn, waxaas oo dhan kuma saabsana sawirka. Sawirkan wax lagaala tashtay maaha. Cajiladan kuu daaran wax lagaala tashtay maahan. Adiga 3 jirkaagii, 4 jirkaagii, 5 jirkaagii, 6 jirkaagii, 7 jirkaagii bay soo dhismaysay. Kadib dugsigii dhexe, dugsigii sare markaa soo gaartay bay soo dhismaysay. Waa wax rootkaaga hoose ku aasan. Tusaale ahaan, qofka hadda cayilan oo kale soo qabsanana, qofka cayilan waagi dugsi dhex dhiganayay, in markuu muraayada isku arko, markastuu qubaysanayo, wuxuu iska aaminsan yahay inuu yahay qof cayilan, oo cayilkan iyo problemkan uu ku hayo uu arkaya. Sawirka uu madaxiisa ka haysto, self imagekiisa ku jira, waa kaas. Hadduu marka labadoo video, saddexdoo video daawado oo si fiican wax isku kala kiciyo dhowr beri, cajilkii lama bedelin ee waxaa la sameeyey challenge, waxaa la sameeyey cajilka la dagaalamaya, dhowr beri la dagaalamaya baa la sameeyey, soo ma? Markii marka emotionkan iyo xamaasadan iyo jacaylkan iyo jawigan cusub markuu naaquso, maxaa automatigiis u shaqaynaya? Maxaa automatigiis u shaqaynaya? Cajiladii kuu daarnay. Self image la sheegaya waa sidaas. Ma rabtaa inaadan akoonka gubin? Ma rabtaa inaadan suuqa ka niyad jabin? Ma rabtaa inaad lacag joogtaa samaysid? Ma rabtaa ciladaha ku haysta iyo trade psychologyga iyo waxyaalaha kaa khalkhaldan oo yararka inaad isku dubaratid oo saxatid? Ma doonaysaa? Bedel sawirka aad naftaada ka haysatid. Qodobkooda waa kaas.
Tusaale ahaan, weligaa $10,000 ma shaqaysta? Waa simple question. Dadka Soomaaliya jooga badankooda haddaan ku noqon. Okay, let's see. Weligaa $50,000 ma shaqaysta? Let's go. Weligaa $100,000 ma shaqaysta? Maxaa soo samaysay? Walaalaha maxay soo sameeyeen? Adeeradaa maxay soo sameeyeen? Abtiyaasha maxay soo sameeyeen? Waalidka hadday joogaan maxay soo? Dib iskugu noqo. Macnaha hal mar ha iska boodin oo video baan daawaday, nin 100,000 sameynaya, nin 100,000 baan sameynaya, hala soo boodin. Waa inaad tirahdid: maxay tahay cajiladda ii daaran oo aan challenge garaynayo? Weliga wax ma qabtay? Qof aan nafteeda ahayn copy ma u gaday? Gurigayga wax ma ka qabtay? Hal derbi ma dhisay? Iska daa inaan guri dhisay, qol albaabka ma ka bedelay? Like, dib iskula xisaabtan. Sawirka kuu daaran maahan inuu negative iyo positive iyo waxa inuu ku saabsan yahay maaha, waa realityga kuu daaran. Ayadaa la rabaa inaad bedeshid marka oo aad tidhaahdid: cajiladan ii daaran maaha midaan anigu doortay, paradigmkan aan ku shaqaynaya maahan midaan anigu doortay, mana ahan waxaan indho khaldan oo negative ku fiirinaya maahan, waa sidii aan ku koray, waa deegaankaan ku koray, waa wax kastoo aan ku dhex jiray. Maxaan doonayaa inaan ku bedelo? Marka waxaad doonaysa inaad ku bedesho, qor. Tusaale ahaan, waxaad qorataa marka ugu horeysa $10,000 soo saartid, $10,000 ugu horreeya markaad soo saartid, muxuu yahay waxa aad ku qaban doontid? Maxaad ku qaban doontaa? Adigoo wixii ku qabtay qor. Adigoo wixii aad qoratay in lagu qaban doono ku qor, ku qabtay qor. Kadibna sidee bay ku dareensiinaysaa sheekadaas? I know inay wax delusional oo khiyaali khiyaaliya u eg tahay, but that is why waxaana ay secret u tahay. Maaha inaan ku leeyahay sawiro keliya. $5,000 baa hadda miiska kuuba saaran, maxaa ku qabanaysaa? Ila tradeka waxaa usoo gashay inaad lacag samayso maaha? Self imageka iyo waxaan see la isku qabadsiin karaa? Lacagtan aad tradeka ka samaynaysid wixii sii sawira maaha niyo, qorba. Adoo qor, adoo lacagtii taalo, wayba taallaa, waaba qoraysaaba. Ayaa 300 halkaas ku baxsaa, 270 halkaas ku baxsaa, takale halkaas ku baxsaa. Kadib maxay ku dareensiinaysaa? Ama dareen nooceeya oo farxadeed miyaa ka helaysaa? Dareen maxaa ka helaysaa? Proud iyo inaad faraxsanaatid miyaa ka helaysaa? How does it feel inaad xaaladdaas samaysay? Meelahaasaa laga dhisaa self image. Self image meesha fogoo lacageed maaha inaad ku bilowdid. Dadka waxaa tahay hurdadu ku adag tahay inay subaxdii ka kacaan. Bal waxaas qortaa: biri subax adigoo kacay 5:30, maxaa qabanaysa? Maxaa u kacasayo baas? Why do you need inaad kacay? Maxaa laga faa'iidaa 5:30 in la kaco? Maxay macnaayo leedahay oo ku jira? Wixii baa qoraysa. Okay, wixii markaa qortid, meesha adoo jooga, salaadii adoo tukanaya, imaamka masaajidka adoo jooga, dharka aa qabtid, waxay ku dareensiinayso ka sheekee. Kadib maskaxdu ma kala taqaano waxaani inay dhacin iyo inay dhaceen. Waxaan waa scientific, wax la proof gareeyay. Maskaxdeennu waxyaalaha nagu dhacayay ee lasoo dhaafay iyo waxa weli aan nagu dhicin ma kala saari karto, oo past, present, futureka adigaa yaqaanee, iyadu ma taqaano. Tusaale ma ku siiya? Dhalinyarada mentorshipka iyo private course igala socota sheekadan si fiican bay uga dharagsanta. Okay, balse intiina sida publica ah iyo YouTube-ka igala socda, hadde meelaha hoose si fiican ugumaynu sheekaysan iyo mawduucyada. Tusaalahan ku siinaya hadda waxaa ka mid oo kale, iminka tusaalaha ugu fiican aan soo qabsan karna waxay tahay, dad baa markii mikrofoonka loo dhiibo yara khalkhala, soo ma? Ama beri subax baa interview leedahay, aan dhahno interview meel baad shaqo aad u xiiseynaysa, interviewgeeda beri subax leedahay. Okay, 8:30 interviewgaasa lagaa rabaa inaad tagtid. Caawa maxaad dareemaysaa iyadoon beri la gaarin interviewga? Caawa maxaad dareemaysaa? Beri subax 8:30 baa interview leedahay. Caawa 7da fiidnimo, how do you feel? Different way baad dareemaysaa, qaab ka duwan qaabkii habeenadii hore aad dareemi jirtay baad dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa ama hurdadu ila tagtaa, ama soo kici waayaa, ama xaaladdu xumaataa, oh my God, alarm, hurdadii baa waayaysaa, cabsi cabsi. Weli lama gaarin interviewgii. Maxaa maskaxdaada saamayn hadda ku yeeshay? Maskaxdaada saamayn maxaa hadda ku yeeshay? Dhacdo biri dhici doonta, wixii biri la dareemi lahaa bay hadda ku dareensiinaysa. Qodobka public speakinga soo qabsano. Saaxiibkeen Cabdi baa waxaan niri: kaale hadal oo ardada u khudbee. Meel mimbar baa lasoo istaajiyey, stage. Microfoonka Cabdi qofkii ka horreeyey baa meesha sii saaran, warqad yar baa loo sii dhiibay. Waxaa la yidhi: haye, adaa ku xigay, isdiyaari. Waa 8:40 weeye. Waxaa la yidhi 8:45 baa soo fuulasa. Ninkaasi markuu meesha istaagi doono hadda wuu dhididi doonaa, waa ognahay public speaking wuu ku adag yahay andhahana Cabdi ya. Markuu dadka hor istaago microfoonku la gargariiri doonaa, wuu yaro dhididi doonaa markuu meesha istaago. Laakiin sidoo kale isagoon weli meeshii istaagin Oo 5 daqiiqa uga dhiman tahay, kilkiladiisii haddii la fiiriyo, how does it look like? Waxyaalahan inaa khudbad camal iyo wacdi iyo dhiirigelin inaa u fahamtaan lama rabo. Waxaa la rabaa inaad ku tadabburtaan, dul istaag, contemplate inaad ku samaysid baa la rabaa. Arrin markii la sheego xuf inay kugu dhaafta lama rabo. Inaad break ku dul qabatid baa la rabaa oo ka fakartid: Okay, niyo arrintaa dhinacaa kama fiirin, arrintaas dhinacaa kama fiirin. Hadda ka hor intaan dul istaagay waqti kuma qaadan, tusaalayaal igu dhacay kama fakerin." Maxaan ku fahamsiinayaa? Qofka waxaa la yidhi 8:45 baa hadli doontaa. 8:40 wuxuu dareemayaa 8:46 sida uu dareemi doono buu hadda sii dareemayaa, ayadoon weli waqtigii la gaarin. Way dhacdaa, soo maaha? Soo wax khiyaaliya. How does that work? Marka arrinta noocaas sidee u shaqaysaa? Sidee waxaas suurtagal u yihiin? Sidee forexka iyo waxaan meesha ku hayna ula xiriirtaa? Sidee mustaqbalkaaga iyo self imagekaaga iyo dadnimadaada iyo personal development iyo waxaan sidee ula xiriirtaa? Waxay ula xiriirtaa haddii aad sawiratid adiga oo suuqa, haddii aad qoratid hadaf adoo $10,000 suuqa ka soo saaray, kadib 10,000 adoo helay, kadib wixii aad ku qaban lahayd ku qabtay, kadib dareenkeedii dareemay. Lama sugi doono waaga 10,000 ku soo galo in xaaladdaa lagu dareensiiyo. Lama sugi doono. Haddeeraa lasoo amaahanayaa dareenka, galabtaa lasoo amaahanaya, galabtadan caawada livekan baa lagu soo dhex amaahanaya. In dareen aan weli natiijadiisii, dareen aan weli ficilkiisii la gaarin, in hadda naftu ku dareensiisa, maxaa ka faa'iidaysaa adigu? Waa dadaalaysaa, waxaa helaysaa caaboonaan. Saaxiibkaayo hurdo adoon hurdin baa is arkaysaa. Dadka kale oo mashquulsan adoo mashquulsanayn baa is arkaysaa. Adoo waxaa is arkaysaa Ilaahay amarkiis arrimaha fiican kugu beegmayaan, waxa negativeka aysan kugu beegmayn, dadka inta wanaagsan la kulmaya, because waxaa lagu khasban yahay xaaladan aad dareentay arrimahana dareensiin kara in laguu joogteeyo. Maxaa oppositekeeda ah? Marka oppositekeeda waxaa ah welwel, inaa maanta dhan ka fikirtid: see kusoo saari karaa shanta kun? See kusoo saaraa 10,000? See kusoo saaraa 2,000? Akoonka savingska uga gudbiyaa? 5% see ugu daraa? Maanta dhan halkaasa ku jiraysa. Waa very good example. Kulan banooniyo adag markaa leedahay, duhurkii ma seexanaysid, xataa cuntaba kugu soconayso, appetiteka kaa xiran, because waxaa dhex joogtaa ciyaartii galabta aa ciyaari lahayd. Ciyaarta aa galabta ciyaari lahayd baa hadda dhex joogtaa. Maskaxdaadu marka presentiga iyo pastiga iyo futureka ma kala taqaano. You can trick it. Marka adiga see u khiyaami kartaa? Waxa aad jeceshahay inay ku dhacaan ka sheekee. Maaha mala awaal iyo khiyaali alifo laga hadda dul istaago, biree ku dul qabo. Ilahay maxuu ku tahay $10,000 inuu ku siiyo? Ilahi subxaana watacaala inuu $25,000 ku siiyo, 50,000, 100,000 inuu ku siiyo, agtiisa wax weyn miyay ka tahay? Ilahay haddiisa agtiisa wax weyn ka ahayn, bikhayri xisaab baaba lagu yiri, waa lagu irsaaqaya. Maxay adiga agtaada wax weyn uga tahay? Because weligaa maadan arkin iyadoo la samaynayo, because adeeradaa, aabbayaasha, walaalaha, saaxiibada, dariskaaga, dhalinyarada isla korteen, dadka istaqaanaan oo bil kasta 25,000, 30,000, 50,000 soo galaysa maadan arkin. Meaning self imageka ku daaran baa ku diidan. Haddana Muslim baa taho, waxaa aaminsan tahay inuu Ilaahay irsaaqadiisu aysan xisaabsanayn oo aysan khaanad yaroo ciriiriya aysan ku jirinna waa aaminsan tahay. Cajalada ku daaran iyo arrintaan aysan waafaqayso. See la isku waafajin karaa marka? Dhiirigelin, dhiirigelin iyo maalin walba xamaasad cusub iyo raadine. Waxaa badashaa sawirka kuu daaran, dib iskula xisaabtan: see usoo koray anigu? Maxaa i farxad geliya? Maxaa i naxdin geliya? Bugaag ma akhriyaa? Dugsigii dhexe baan ku bartay in wax la qoro, wax la akhriyo, wax la hagaajiyo. Intii ka dambeysa wax cusub ma bartay? Afkaar cusub ma bartay? Dad iga fiican ma raadiyo? Afkaar ma ka kororsaday? Qaabkee u fakaraa? Su'aalo noocaas isweydiiye. 6dii bilood lasoo dhaafay hal aragtiyo cusub ma dul istaagay? Cajalada ii daaran baboor qaada ama paradigmkayga boorqaad ma ku sameeyey? Sababtoo ah paradigmku dadka u hagaagay dib uga xumaan kara. Oo tusaalaha ugu dambeeya qodobkan aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay: iminka markay diyaarad ka kacdo magaaladan aan joogo ee Göteborg ama Gothenburg, haddii diyaarad ka kacdo oo ay Copenhagen tagto Denmark, diyaaraddu marka ugu horreysa oo ay samada gasho, 15 daqiiqa camal ay cirka ku jirto, pilotku wuxuu sameynaya waxa la dhaho autopilot. Ayadaa lagu leeyahay suunka iska furo, suuliga galgalo, dadka hostessku ayaga cuntada keenkeenaya. Diyaaradda yaa wada? Waxuu qabtaa inuu steeringka sidaas maanta o dhan loola farfargarayo. Waxaa lagu programmiyey lineka ay Denmark ka xigto diyaaraddaas ama routeka ay Denmark ka xigtaa lagu programmiyey. Dadka aviationka bartay baa garanaya. Kadibna darawalka shaqadiis waxay tahay inuu ilaaliyo diyaaradda inay routekeeda ka leexato. Haddii diyaaradda routekeeda ka leexato oo ayada maqlaysay turbulence baa la gelayaayo, dib baa loogu soo celinayaa routekeeda. Sometimes adiga waxaa dhici kara marka intaad self imageka saxatay oo withdrawal soo saartay oo dadaashay Oo aad lacag kuu bilaabatay oo fikirka fiican kuu bilowday oo morning routine-ka la timi oo habits iyo dhaqano iyo dabeecado fiican la timi ayaa negative kuuska jira. Ehelkiibaa qaar negative jiri karaa, asxaabtii guriga kula joogtay iyo dadka isku shaqada ahaydeen baa jiri karaa, waa lagaa jiiri karaa. Don't forget marka inaad route-ka kusoo celisid meeshii la rabay. Diyaaraddii ka dushay Gothenburg ee u socotay Copenhagen waxaa dhici karta 35 daqiiqada hawada ku jirta inay turbulence yara la kulanto oo route-kii laga dhumo. Haddii uusan darawalku route-keeda kusoo celin ama pilotku hadduusan route-keeda kusoo celin, diyaaraddaasi dee waxay ka deganaysaa Oslo ka deganaysaa ama Stockholm bay ka deganaysaa, meeshii loogu talagalay meel ahayn bay ka deganaysaa. Every single day marka ama subax walba aroortii maxaa lagaa rabaa? Cajiladda maanta ku shaqayn doontay inaa boor ka qaadid. Ma xasuustaan dhalinyarada horaa garanaysa raadioga? Idinku mobile unbaa soo gaarteen, annagu raadiyo baanu marmarka qaarkood daaran jirnay. Markaa rabti inaad soo celisid heesta ka daarnayd idaacadda raadioga ka daarnayd ama record ka daarnayd, cajiladda intii farsaa loo geliyay ama qalinkoobi baa dib loo soo celin jiray, kadibna waa la gelin jiray ama meesha replayda la samayn jiray. Subax kasta waxaa u baahan tahay your paradigm inaad dib ugu noqotid. Maxaan ilaashadaa? Maxay yihiin principleskaygu? Markay iga wareerto maxaa isaacidi kara? Ma bugaag baan akhriyaa? Ma jimicsi baan sameeyaa? Ma saaxiibo fiican oo ilaaliyaan leeyahay jegta igu ilaaliya markay xaaladu igu adkaadaan? Like how can I make sure inuusan route-kayga iga xumaan? Marka horta marka laga hadlayo trading psychology, qodobka ugu weyn ee laga hadlayo ee ay baash u go'do ugu muhiimsan waa self imagekaaga in la dhiso. Tusaalahaan oo kale, waxaa aaminsan tahay liquidity iyo order flowga kugu adag. Waxaana dhex geysaa adigoo 200 oo backtestina sameeyey oo liquidity iyo order flowgii garaacay, xaaladda adoo dhex taagana tus oo nooga sheekaynaya dareenkeedaas. Haddaa la dareemayaa, in la gaaro lama sugayo, in hadda la dareemaya. Maxaa bilaabi doonta? Sawirkii ahaa saaxiibkay hebel ama ninkaygan hebel ah liquidity order flowga igu adkaa, sawirkii ahaa bartaas ku haraya. Weligaa account challenge iyo phase one iyo phase two kamaada gudbiso maaha, adoo kaba gudbiyena gee, qoraal ka samee, qoraalkaas faahfaahin u samee. Ciwaan iyo faahfaahin baa la rabaa qoraal inaa buugaaga ku qorat. Adoo akoonkii qaatay, phase one ka gudbisay, intertrade kuu qaatay, siday ku dareensiisay, wixii aa samaysay, xaaladda yarta in la qoro waxbay ku yeelaysaa adiga? Waxba kuma yeelayso maha. Maxay ku taraysaa? Waxay ku taraysaa matoorkan dhan saliidduu ku shaqayn lahaabaa lasoo qaadaya oo ah dareen. So the feeling is the secret. You need to feel sidii qof already guulaystay inaad tahay oo kale. Inaad already guushii joogtid inaad hadda dareentid baa la rabaa. Inaad already withdrawalka soo saartay, marka withdrawalka lasoo saara ha sugin inaad farxdid. Tusaalaha ugu dambeeya ee arrimahan oo dhan ugu culus marka waxaan maanta ka shekeynana waa maxay? Waa feeling, soo maha? Arrin ku hagaagtay, ayadoo ku hagaagtay isdhexgee. Markay ku hagaagtay waxbay ku dareensiinaysaa, soo maha? Dareemayaasha la dareemo kan ugu awoodda weyn mataqaanaa? Ya dareemayaasha la dareemo midka ugu awoodda weyn waa mahadnaq. Mahadnaq inaad dareentid, mahadcelin inaad dareentid, inaad Ilaahay u mahadcelinaysa. Maxay af Ingiriis ku yidhahdaan markay ka sheekeynayaan? Gratitude, gratitude, gratitude. Waayaga intaa ku celcelinaya. Intaa sirta gratitude ku jirta. Goormuu qofku goormuu sidiisa horta mahad celiya? In la wada hadla ma xume. Qof inaga inaga mid ah goormuu qof kale u mahad celiyaa ama Ilaahay u mahad celiyaa ama bulsho u mahad celiyaa ama madal u mahad celiyaa ama computerkiisa xataa u mahad celiyaa? When do you say thank you? Markii aad wax heshid, soo maa? Goormaa mahad celisaa? No, markaa wax heshid. Mahad celintu 99% waa selfish. Markaa wax heshid ama wixii aad dalbatay ay ku hagaagaan ama wixii aad markaa wax heshid baa la mahad celiyaa. Haddii Cabdi shaah iisoo shubo, isagoo waxba iisoo shubin shaah intaa u tago miyaa dhahaya, "Waa mahadsanta, maxaa igu mahad celinaysa?" Dhahaya, soo ma? Laakiin hadduu shaah iisoo shubo, ii keeno, maxbuu isiiyey, dan maxaa samaynaya? Waa u mahad celinaya. Withdrawal baan soo saaray, waxbaan helay, waa mahad celinaya. Jimicsigii hadda qofkii aan ka hadalno jirka dhisanayay, marka uu phase-kii la rabay gaaray, Ilaahay u fududeeyey iyo macallimiintii iyo coacheskii iyo gymtii iyo wixii u mahad celinaya, soo ma? Natiijo markay timaado, markaa wax heshid baa la mahad celiya. Imagine haddaa isdaba marisa marka processkaas maysa tir ahaateen. Haddaa dhinac kale u rogti ka war ya, haddii dhinac kale loo rogo ka war oo $10,000 baa rabtaa, 10,000kii dollar ka mahad celi, kadib way kusoo gelaysa. $20,000 baa rabtaa, $20,000 qabo, qorshe, kharash garee, ka mahad celi, way kusoo gelaysa. Soo tijaabi, it works, because maskaxdu ma kala taqaano waxaan laga mahad celinaya wax lasoo dhaafay inay tahay iyo waxaan la gaarin inay tahay. Isku sibay kuu siinaysaa dareenkii, and that is the secret.
Akoonkan markaa gudbisay inaa mahad celisid, maxaa u sugaysaa? You have to feel abundance. Hadda iyadoo la joogo, ereyga abundance af Soomaaliya wuxuu ku noqonayaa barwaaqo, like qof sanka ka keenay waxba aan u baahnayn. Aduu ma sawiran kartaa? Ma rabta inaad noqotid qof wax walba sanka keenay? Farxad, qoys fiican, lacag, hanti, iimaan, wanaag, dadnimo, sharaf, sumcad, kulli qofkay ka badbadatay inaad noqotid ma rabtaa? Marka aad noqotid inaad ka mahad celisid, ha sugin, hadda ka mahad celi. Hadda markaa ka mahad celisid oo Ilaahay uga mahad celisid oo sujuud uga mahad celisid oo waqti badan gelisid oo dadka kale uga mahad celisid oo dareen ku dartid, maxaa la bilaabayaa marka? Waxaan ninkan ka mahad celinaya meeday horta? Xaggee noloshiisa kaga jirta? Saaxiibo fiican baa kugu soo beegmaya, traderyada kuwooda ugu fiican baa kugu soo beegmaya. Waxaa arkaysaa jawi trade oo fiican. Subaxdii London session adoo soo kacaya arkaysaa, duhurka adoo fursada ugu fiican qabanaya arkaysaa, adigoon greedy iyo lacagta iska gubeen baa is arkaysaa. Maxaa la bedelay marka? Maxaa la bedelay? Wax waa la istabamariyay. Waxay dhahaan reverse engineering baa la dhahaa. Reverse engineering baa ku samaysa, wayna shaqaysaa, because every day bay nolosheena ka shaqaysaa. Every day ayay nolosheena ka shaqaysaa. Qof waxaa arkaysaa xanaaqsan oo ka xanaaqsan dhacdo aan weli dhicin, ya dhacdo aan weli dhicin uu ka xanaaqsan yahay, meel uu tegi doono, siduu ugu xanaaqi doono, haddeeru xanaaqi sii bilaabaya. It works. Marka everyday lifekeenayba ku jirtaaye, maxaa kuu diiday inaad sir ahaan u samaysay? Sidee loo samaynaya? Maxay tahay? Waa haddaan kuu sheegay intaa hadda akrinaya wey. Wax kasta oo aad haminaysid, jooji inaad hamisid. Waad baheshay, ka mahad celi adiga. Haddaad baheshay, ka mahad celi. Ina waxaa haminaysaa soo maaha subaxdii kacdid oo salaada imaamka la tukato, soo maaha? Inaad subaxdii kici taqaanid, hadda ka mahad celi ayadoon la gaarin. Cajiladaadaa la bedelaya. Waxaa leeyahay qofkan waa qof subaxdii kaca. Inaad subaxdii London session haleeshid oo EUR USD tradeyada jira qof qabtaaba tahay. Arrintaas baaba adiga waqtiga ugu badan ku bixinaysaa, inaa iyada ka mahad celinaysid, inaa iyada la khushuucsan tahay, inaa iyada la faraxsan tahay. Jirkaaga maxaa lagu khasbayaa? Arrimaha in lagu aadiyo, because jirkaaga ama maskaxdaadu ma kala taqaano waxaan in lasoo dhaafay iyo in aan la gaarin. How many of you baa dareemaysa wax weyn oo macnale inaan sheegayo? I know dad cusub inay nagu dhex jiraan. Ma dareemaysaa click inaa helaysid? Because meesha iskagama fadhiyo inaan waxa qabto waayey. Waxaan usoo fadhiista halkan inaan qodob weyn idiin fududeeyo, inaan maalin walba aan wax ku baro. Waxaa ka muhiimsan inaan sourceiga ku siiyo, inaan secretka ku siiyo, oo mar walba secretka aa kusoo noqoto xasuustid. Intiina chatka igala hadlaysaan ka hadlaya, waa ku celceliya. Waxaan hore waa u sheegay, laakiin qodobkiisa iyo nuxurkiisa waa haysaa, soo ma? Dabcan marka sawirka guud horta waa kaas, balse saddex qodob oo yaryar baan ku daraya. Okay, 15 minutes baa wadan baa ku jirana callka soo gabagabeynana. 12 15 minute baa ii hartay waqtigaan qabsaday. Saddex qodob oo kale. Qodobkaa weyn waa ka hadalna, soo maaha? Oo ah inaad bedeshid paradigmkaaga, inaad bedeshid perceptionkaaga, inaad bedeshid arrimaha sidaad u aragtid, ya arrimaha dhacdhacaya, arrimaha noloshaada ku jira, sawirka aad ka haysatid inaad bedeshid oo aad u bedeshid sawir aan weli la gaarin, kadibna dareenkiisa aad hadda soo qaadatay, kadibna aad ku shaqaysa. Marka isaga laga yimaado, marka trading psychology si gaara loo dul istaago, saddex qodob bay iskugu soo ururaysa. Qof kasta oo saddexdan qodob siday tahay u fahmana, ma dhici doonto inay wax ka khaldamaan. Tusaale ahaan, haddaa saan sheegay, trading psychology marka laga hadlayo waxay ku saabsan tahay baa la yidhi, qof baa trade khaldan qaadanaya, qof baa intuu maanta goalkiisii gaaray oo guushii loogu talagalay gaaray oo lacagtii maanta uu rabay gaaray oo galabtii soo noqday, isagoo magaalada wareegayo, intuu teleefon iyo wax ka galay trade qaatay, minus kale soo daaqadii ka tuurtay. Ya qof baa waxa la yidhaahdo risk management uu qortay jabinaya. Like there are so many problems oo dhalinyarada ku dhacda marka laga hadlayo trade psychology. Three things ba u baahanta sideedaba. Mas-uuliyadda ah inaad noqotid qof discipline trader ah, naftaada ka leexi. Naftaada Cabdiweli ha uga fadhiyin inuu subax kasta kugu hayo tooshka. Waa inaad dhistid system, habit, caadooyin, dhaqamo shaqada kuu qabta. Tusaale ahaan, saddex dhinacba inaad qorshe ka dhisatid baa u baahanta. Kow, trading system inaad dhisatid baa u baahanta, checklistigeedana aa qoratid. Videogan videoga ka horreeya ku noqo. Sagaal qodob baynu sheegnay, soo ma? Sagaal qodob oo waxaynu sheegnay qofka isticmaala runtii backtesting ku sameeya, practice ku sameeya, ay adkaan doonto inay wax ka khaldamaan. Yaan ka soo hadalnay? Intiini joogtay waad joogteen. Trading systemkeenna way, istaraatiijiyadeenna way, waktiga ay mudan tahay ku bixi. First of all, waktiga ay mudan tahay ku bixi. Intiina aan daawan, meesha hadda aa callkan ka soo gasheen bay taallaa. Okay, sagaalka qodob ee lagu trade gareeyo backtesting badan ku samee, soo daabaco, miiska ku dhegso, guriga ku dhegso. Waxaa samayn kartaa xataa dhalinyarada berigii hore ay ku cusbeed nidaamka waxay samayn jireen inay tradeka ku dul qoraan. Okay, dadkii aan nala joogin callkan, videogan videoga ka horreeya haddaa ku noqotid, YouTube-keenu ku jira oo soo fiirin kartaa. Sagaalka qodob aan ka hadlay waa kuwana: trendiga, market structure inaa fahamsan tahay, supply and demand zone inaa fahamsan tahay, liquidity and manipulation inaad si fiican oo deeply u fahamsan tahay. Okay, the counter trend break iyo doorka uu leeyahay, shaqada uu qabtinaa garanaysa. Qodobada dheeriga ah marka iyagu rule ma noqon karaan, laakiin kuwaana ku dhex jiraan. Hadda imbalance iyo order flow supply and demand zone bay ku dhex jiraan, laakiin maadaama supply and demand zone laga dhex fahmi waayo, in gaar loo bartay noqoto. Multiple time frame analysisku trendigan uu ku jiraa, counter trendkan uu ku dhex jiraa, volume sidoo kale liquidity iyo order flowna waa ku jiraa, supply demand zone kana waa ku dhex jiraa, forward direction confirmationsku counter trend breakna waa la socdaa, volumekuna waa la socdaa. Sagaalkan qodob inaad qoratid baa lagaa rabaa, derbiga kugu dhegan tahay. Maxay marka meesha ka saaraysaa iyadu? Yaa inaad sagaalkan qodob kuu qoran tahay, maxay meesha ka saaraysaa? Kow, waxay meesha ka saaraysaa mas-uuliyaddii ahayd trade saxan in la qaato in adiga lagaa wareejiyey. System baa loo dhiibay, system aan khaldamayn baa loo dhiibay. Marka adi shaqada kuu taalla waxay tahay oo koowaad inaadan naftaada ku canaanan oo oran: "Aniga maxaan wax u khaldayaa? Aniga maxaan tradeka khaldan u qaadanaya? Aniga maxaan tradeka liita u qaadanaya? Aniga maxaan kan u samaynaya?" Intaa waxaa oran lahayd waa inaad dhistid. Maybe asbuuc bay kugu qaadan kartaa, 2 asbuuc, 3 asbuuc, bil, 3 bilood. Waa inaad dhistid dabeecad ah 3da bilood ee soo socota. Okay, ninka la yidhahda Hanad Maxamed Xirsi, jooji qoraalka, warkayga dhegeyso si Alla ku gala janna kale. Anaa hadlaya, ani dhegeyso, sug. Notionka iyo waxa ka sheekeynaysa wax ka muhiimsan baa ka hadlaya. Alright, waa in aad dhistid caadada ah, caadaan ka hadlaynaa mogta, caadada ah sida aan Hanad qoraalka soo arkayaan qoraalkiino dhan u arkaya. Marka luuqii public ahaa iyo groupka weynaa ma joogtid, private mentorship baad joogtaa, oo qolkan Law and Order Traders waxaa ku jira dhalinyarada inta magacooda la garanayo, qof kasta la garanaya ku jira. So sida u dhaqmi jirta marka hore lama rabo inaa halkan u dhaqantid. Qodobka laga hadlaya wax ka baxsan inaa ka hesh lama rabo, mawduuca inaad la socotid baa la rabaa. Okay, at least waa lagaa filanayaa inaad sidaa u dhaqantid. Macnaha waxa u baahan tahay xarayn ah maaha inaad cilmiga baranaysid, because cilmiga waa ku khasbanta inaad soo baratid. Maxaa lagaa rabaa? In aad tiraahdid: "Waxaan samayn doonaa 30 trade, 50 trade, 100 trade oo aanan fulin mid ka mid ah ilaa inaan sagaalkii qodob tiriya maaha. 15 minute miyaa, 5 minute miyaa la socdaa? Order flowga xaggee u jeedaa? Liquiditygu maxay ii sheegaysaa? Counter trend." Inaa qodobadii tirisid. Ha ku dhaafo trade hadduu rabo intaa ku mashquulsanta iyaga, adigoon qodobada tirin trade inaadan fulin. So laba weji baad samayn kartaa. Weji horta backtesting inaad samaysid oo ilaa Sabtiya Axad intaa break qaadatid, 10 saaco Sabtiyo, 10 saaco Axada geli. That level serious waa inay wax kaa tahay. 10 saac oo subaxda Sabtida intaa soo fariistid iyo 10 saac oo Axadda ah waa 20 hour a week. Weekendiga geli, backtestingka samee. Waxaa tusaale ku noqon kara tradeyada anuu soo diri jiray inaad qaadatid oo ku celcelisid backtesting ahaan. Wixii markaa garaacday, deliberate practice, thank you so much. Markaa samaysid, maxaa kugu xiga? Marka inaad tirahdid saaxiibada qof iyo laba isla shaqaysaan raadi. Waxaad tirahdaa: "Next 25 traders niyahow, anigoon checklistigayga samayn ma raba inaan gudbo." Arrintaasi marka mustaqbalka maxay ka caawinaysaa? Trade baa la hadlayaa inaadan ku dhicin, iskaga soo duldhicin, because caadaa dhistay, caadadii baa ku qabanaysa. Haddaad damacdid inaad tradekii la hadalhaya iska geshid, waxaa leedahay: "Okaaday, aniga dhaqan baa leeyahay, caadaan leeyahay, dabeecad baa leeyahay, system baa leeyahay." Systemkaygu muxuu yahay? Systemkaygu wuxuu yahay in aan ruleskan maro before aanan trade ka qaadan. Maybe wuxuu noqon karaa the best trade of the week, maybe wuxuu noqon karaa the first loss of the week, wuxuu raba ha noqdo, laakiin ma kala jeclaysanaya tradeyada. 5 minute, 1 minute haddaan ku dhisay, iyo 4 hour 15 minute haddaan ku dhisay, iyo 1 hour 15 minute haddaan ku dhisay, iyo 15 minute weeshaa rababa aan ku dhisee, ma marsiiye trickski. Waa one system, soo maa? Waa isla haynaa ya. Systemka labaad muxuu noqonayaa marka? Systemka labaad waa security, waa protectionkaagii, waa risk management system inaad dhistid.
Waa inaad tiraahda risk management wuxuu ka koobnaan doonaa, sida aad ku arkayseen qoraalkii aan idiin sheegayba, inaa asagana la xareeyu kaa rabaa oo tirahdid subax walba markaan shaqada soo galo akoonka 50,000na waa inaan saaka qorshe u dejiya oon idhahdaa akoonka 50,000na maanta waxaa ku jirta 52,300 iyo intaasaa ku jirta, imise trade maanta xamili karaa? Adoo iska mahsan oo iska maqalo hadal hayo kafeegii halkaan shushubiyo, trade qac inaa gashi lama rabo. Waxaa la dhahaa preparation inaad sameyso. Saaka muxuu yahay qorsheenu yahay? Dhakhtar qaliin gelaya, adiga dhakhtarka qaliinka wadnaha gelaya camal inaad tahay u dhaqan. Taa iska soo qabsatid mindida miyaa qof miiska saaran iskaga dhufanaysaa? Ka leexa, ka leexa, ka leexa, anaa maa soo istaagay aan sameeya miyaa dhahaysaa? Mise preparation maa sameynaysaa? Maskaxdaa ka diyaar garoobaysaa, waqtigay tahay baa qaadanaysaa, gacmaha si fiican usoo dhaqanaysaa, qof kalaa process kula marsiinaya, full process baa maraysaa, soo maa? Full process every single day inaa martid baa la rabaa. Saddex afar akoon baa haysaa, mid walba saaka dib u marsii. Axadiina waa soo marsisay. Axadda waxaad tirahday waxaan qaatay sideed trade baa qorshe usoo dejisay Axadda. Talaadaa la maraya maanta, talaadada sideedii trade Axadda aa sheegtay, ma afar baa gudubtay, ma saddex baa gudubtay, ma labaa gudbin, maxaan gudbin? Marka koowaad maxaan ka hadlayaa? Arrimahan maaha inaa maalin walba isxasuusid, waa inaa caado dhaqameed ka dhigtid. Caado dhaqameed waa maxay? Sawir maskaxeed ku maamulaya, cajalad baa garoon ka daaran waa inay noqoto oo somehow aa is aragtid adigoon trade ba fulin karin ilaa inaa processkii martay maaha, ilaa inaa processkii martay maaha. Labadan qodob hore aan ka hadlay. Qodobka saddexaad oo u dambeeya aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay oo aan rabo inaan kusoo khatimo, wuxuu la xiriiraa positiveka ama profitka ama lacagta ama natiijadu la xiriira. Expected win. I know inay maanta o dhan ugu celcelinaya risk management samayso, waxa ma ka hadlayo. Trade by trade ka sheekeyn ma yani akoonka inaa withdrawal ka samaynaysid. Expect from yourself. Laba expectation baa jira, mid xun iyo mid fiican baa jira. Waxa expectation xuna inaad tradeka hadda furan aad tiraahdid waa khasab inaad tradeka lacag ka keeno. Asaga haddii lacagta laga waayo waa niyad jabasa. Laakiin akoonka guud maxaa u furanaysa haddaad expectation lacageed haysa? Akoonka guud, forexiska guud, why are you here? Why are you in this business? Maxaa meeshan kasoo duntay? Maxaa suuqaan u timi? Maxaa akoonkan u samaysay? Maxaa lacagtan u samaysay? Maxaa lacagta u bixisay oo akoonka u furatay? Ma tijaabay kaa ahayd? Ma ku eeg bay kaa ahayd? Maxay kaa ahayd? Waxaan kaa doonayaa caawa kadib, waa marka ugu horreyso hadalkan aan sidaa u dhigayo, waa inaa uga fadhidid naftaada inay lacag meeshan kasoo saarayso. Maxaa meesha ka baxaya marka? Like, there is no plan B, there is no alternative, there is no waa tijaabinaya, waa yeelaya. Waxaad u timi meeshan inaad lacag ka soo saartid. See laisku waafajin karaa marka arrintan iyo trade by tradeka ina expectation laga sameeyo? Tradeka EURUSD ee hadda furan keligiis waa inaadan wuxuusan ahayn ka dhigin. Keligiis waa inaadan oran tradekan waa inuu lacagaysiiyaa, muxuu lacagaysiin waaye? No, kan maxaa xoogga saaraysaa? Qodobka risk managementiga oo ahaa exposed moneyga. Waxaa leedahay EUR USD exposed moneyga wuxuu qabaa maxay? Exposed moneyga Euro USD wuxuu ii sheegayaa inaan $60 ku khasaari karo akoon hebel, akoonka yaroo 100-ka dollar ku jirto ama 1000-ka dollar ku jirto. Akoonka weyn 10,000 ku jirtana wuxuu ii sheegayaa $150 inaan ku khasaari karo. Akoon 50,000 Euro USD hadday waalato oo cirka gasho oo dhulka gasho, waxay igala bixi kartaa $2,000 ama $1,000. So that's called exposed money baa la dhahaa. Waa lacagta laysla ogyahay. Maxayna dilaysaa ayada? Waxay dilaysaa inay walwal suuqa kugu hayo. Akoonkan tradekan ama dilaa. Dhalinyaro badan bay curyaamiyaa trade. Ma aqaan inaa ka mid tahay dadka dabeecadda leh. Dad waxaa jira dabeecad leh, markay trade furaan waa bakadaan, qofkii suuqii dhan waa ilaawaa. Halkii trade maanta dhan dul joogaa, mobilkii buu ka ilaalinayaa, trading viewgii buu dul joogaa, 5 minutekii buu tagayaa, 1 minutekii buu tagayaa, maanta oo dhan tradekii buu ku meereysanayaa, dadku fiirinaya, maxaa la yidhaahdeen? Wareedha USD CAD baa ii furana, maxaa ka tirahdeen? 4 hourku ku noqonaya, waa soo laabanaya, mobilka fiirinaya, niyo minuskii waa igu sii batee. Suuqii kale inuu furnaa dhan waa ilaawaya qof. Sheekada maxaa lagu xallin karaa? Ilaa waa nooc trading psychology, waa nooc trading problema oo dhinaca psychologyga oo dhalinyarada qaar haysta. Maxaa lagu xallin karaa? Waxaa lagu xallin karaa tradekii intaadan gelin ba inaa lacag u qortid. Intaadan gelin lacag u quur yaa rajul. Videoga risk managementiga soo daawo, qaybta exposed moneyga soo daawo. Waa inaad tidhaahdid war tradekan hadduu waasho iyo hadduu wareeraba intaasaa u quuray de, anigu intaasaa u quuray. Secondka ku xiga marka maxaa lagaa rabaa? Tradeka ku xiga inaa ka fakartid, kan ku xiga inaa ka fakartid, kan ku xiga inaa ka fakartid. Arrintan marka anigu aan ka sheekeynaya maxay tahay? Arrintan aan ka sheekeynaya waa Waa the bigger picture, waa purposeka, ujeedkaagu muxuu yahay? Waa inaadan oran forex baan bartaa, waa inaadan meesha u joogin forex baan wadwadaa, forex baan eegaa. No, waa inaad leedahay a trillion dollar industry baan soo dhex galay, billions and billions of dollar oo profit laga sameeyaa. Meeshaan waxaan u jooga aniga inaan lacag ka soo saara, lacagtaan ka soo saarayo hawshaan iyo hawshaan iyo hawshaan iyo hawshaan aan ku qabanaya. Macnaha expect from yourself inaad lacag suuqa ka samayn kartid. Okay, dad waxay imaanaysaa, ma qof aan expect garaynayn baa jira taa? Macallin, maxaa ka sheekeynaysaa? Ma qof aan suuqa lacag usoo doonan baa jira? No, adigu maadan soo doonan, ismana ogin. Cajiladda kuu daaran ee aadan ogeyn ee paradigmka ah ee madaxaaga gadaal ka socota ma ahan mid weligeed lacag suuqan ka soo saarta. You have to say it. Marka waa inaad sawiran kartid, waa inaad arki kartid, waa inaad lacagta adoo la soo bixi kara arki kartid, waa inaad dhihi kartid akoonka koowaad, kan labaad, kan saddexaad, I don't care midku yahay, I know suuqaana lacag ka soo saarayo, intaasay leegta lacagtan ka soo saarayo, intaa intaasay gaartaa, intaa intaasay gaartaa, intaa intaasay gaartaa. Maskaxdaadu expectationka maxay moodaysaa? Mataqaana arrintaas aad uga fadhidid naftaada gorgortan maraya, waa uga fadhidaa. Qof baa lacag ku leedahay, kasoo qaada, maanta goor fadhiyo lacag wata, xaggii xagga u leexan mayso, waa kaaga fadhiyaa lacagteeda inay isii. Sidoo kale kasoo qaada expectationka noocaas oo kale markaa la timaadid, waxaa imaan karta si kasto xaaladaha duruufuhu u marmargaan akoonku inuusan kaa guban oo qof markasta soo kabsada aa noqotay ilaa marka dambe gooshii la rabay u gaaro. Marka qodobkan waa qodob weyn oo la raba inaad dhistaan. Businesska aad ku jirtid waa business lacag ay ka suurtagal tahay, waana wax la rabo naftaada inaad ka filatid. Maahan euro USD, USD CADkan yarkaayo hadda furan ka hadlimayo. Sheekadan aad soo gashay, the next 3 month maxaa ka filanaysaa? The next 6 month maxaa ka filanaysaa? Ma rabo su'aal ma ka hadlayo aniga, waxaan jeclaan lahaa ma ka hadlayo, waxaan rajayn lahaa ma ka hadlayo. Wax past oo lasoo dhaafay camal sideedii ula hadal. Wax past ah oo lasoo dhaafay sideedii camal ula hadal. Saaka quraacdii aa cuntay ma ka sheekeynaysaa galabta inay dhici doonto? Ya quraacdii aa saaka cuntay ma leedahay quraacdaas inaan cunaan rajaynayaa saaka? Saaka waaba lasoo dhaafay, quraacda waaba soo cuntay, maxaa ka sheekeynaysaa? Lacagta aad suuq ka soo saaraysid, aragti noocaasa waa inay agtaada ka tahay, cajalad noocaasa waa inay kuu daaran tahay. Lacag la sameeyey, lasoo dhaafay, koontada ku jirta, lagu kala tegey, agtaada waa inay ka ahaato. Maxaa marka bilaabaysaa haddaad sidaa u dhaqantid? Cajaladda noocaasa markaad daaratid, automatically maxaa bilaabaysaa? Gratitude, mahadcelin, positivity, jawi fiican, xasilooni, buuq la'aan, warwar la'aan inaad ku trade garaysid baa imaanaya. Okay, abundance baad dareemaysaa. Abundance waxa waaye qof wax kasta oo qofka bini'aadanka u baahan lahaa already haysta, sidii uu dareemi lahaa dareen. Maanta haddii aan ku dhaho list qoro, list qoro, wax kasta oo qofka bini'aadanka u baahan lahaa ayaa heli kartaa, list ah qoro. Okay, ma isku yareen listkaas? Kadibna can you ma sawiran kartaa waxaas aa qoratay oo dhan adoo helay? Marka heshid, maxaa kula gudboon marka inaad samaysid? Waaba heshabayaa, wish iyo rajo iyo ka hadliman, wixii dhan waaba heshaba. Maxaa kula gudboon inaad samaysid? Wax kasta oo aa ku hamiyi lahayd markaa heshay, maxaa kula gudboon inaad samaysid? Mahad celin Ilahi subxana wataala u mahad celisid, farxad, mahadcelin, farxad. Mahadcelinta iyo farxadda hadda adoo ay kaa caddahay ma soo amaahan kartaa? Wax la sameeyo oo jirkeenna iyo maskaxdeenna arrimaha kaleba ay ku sameeyaan ma tahay mise ma aha? Annagoo ka fiirino tusaalayaashaan soo sheegnay, yes, way tahay, of course way tahay. Alright, marka saddexda qodob oo aan qodobka weyn oo aan ka hadlay ama ciwaanka guud oo aan ka hadlay trading psychology uu soo hoosgelayo waa inaa self imagekaaga ama paradigmka kuu daaran inaa hagaajisid, inaa faraxa ula tagtid, inaa qoraalo ka samaysid, inaa ku celcelisid. Haddii la dhaho marka macallin details baan rabaa, saddex arrimood oo details aa u baahan tahay. Laba waa maxay? Checklistiga tradeka inaa fiirisid. Warqad checklistiya ma jirta, Cabdullaahi? Videogaasi bay ku dhex jirtaa. Videoga dhegeyso, gacantaada ku qoro. Simple as that. Wax oo PDF iyo warqadii u baahan maaha. Marka midda koowaad waa maxay? Dabeecadda waxaa barataa ah adigoon checklistiga samayn inaadan trade gelin. Dad badan baan lahayn dabeecaddaas. Isfiiri marka, naftaada fiiri, dib iskugu noqo. Dabeecaddaa ma leedahay mise ma lihi? Haddaadan lahayn, shaqada koowaada kuu taalla maxay tahay?
Haddii aadan lahayn, shaqada koowaad ee kuu taala maxay tahay? Inaa xaraysi soo maaha de dabeecadda noocaas inaa xaraysid. Qodobka labadaa maxay marka? Qodobka labaad waxa weeye mawduuci risk managementiga. Akoon walba inaa plan u dejisid. Business way wixii maogta businesska qofku maalina galab ma furayo, maalina habeen ma furayo, maalina adeegaya u yaalla, maalina $2 ma siinay, maalina $20 ma siinay. Business waa inaad samaysid. Videoga ka horreeya ku noqo, video risk management ku noqo, qorshahaasna inaad xaraysid. Subax kasta markaad soo gelisidna akoonka inaad dib iskula xisaabtantid: war maanta xagee xagaan ka shaqo gelaya? Maanta akoonkii 10,000 miyaa ka shaqo gelaya? Kii 20,000 miyaa ka shaqo gelaya? Kii 100,000 miyaa ka shaqo gelaya? Maxaan suuqa la tegaya? Maxaan suuqa la tegaya? Maxaa igaga horreeya suuqa aan u socdaa? Yeah, that is the next waxa weeye point. Qodobka saddexaad oo isku fuuqsanaya labadaasba ama isku qaadanaya muxuu noqonayaa? Naftaada ka filo inaad suuqan lacag soo saaraysid. Waxyaalahan oo dhanna waa wax aniga ii shaqeeyay. Lacagta ugu badan anigu suuqa aan ka samaynayay, every time aan suuqa lacag ka samaynayo, lacagta ugu badan aan suuqa ka samaynayay waa waxaan nafteyda ka filanayay, uga fadhiyay. Kadibna tradeka saxdaa baa igu soo beegma, trade qof kale stop loss uu ka dhacay baa aniga stop loss iga dhicin. Arrimuhu isku hagaagayaan because you're expecting it from yourself. Mistakekaagaa yaraanaya, ilduufkaagaa yaraanaya, jahwareerkaagaa yaraanaya. Haddaa xasuusataan, 6 sano miya mise 2019-ki, waa iska 5 sano kahor. 5 sano kahor mar waxaa jirta aan Instagramka idiin soo gelin jiray video aan $100,000, $112,000 hal maalin aan sameeyey. Dabcan marar badan baa sameeyey 120, 112,000 oo dhowr jeer oo badan baan sameeyey. Qoraal baa ku dhex qornaa. Qoraalka ku qornaa wuxuu ahaa: inta aanan samayn tradekaas iyo lacagtaas, 2 maalmood, 3 maalmood ka hor baan ka sheekeynayay oon lahaa waxaa imaan doonta, waxaa ii muuqata baan dhahayay, anigoo $100,000, $100,000 marka halkan wuxuu ka yahay 1 milyan oo koron, anigoo 1 milyan oo koron, ereygaas isticmaalaya, 1 milyan oo koron anigoo maalin keliya shaqeeyay. Qofka Swedishka amise ku qaataa inuu 1 milyan oo koron shaqeeyo oo real money years? 1 milyan oo koron anigoo maalin ku shaqeeyay, kadibna aan ka mahad celinayo inaan fursaddan ku jiro oo lacagta intaa ka samayn karo oo aan waxaan suurtagal ka tahay. Mobilkaygaan isticmaalaya sidii qof khudbaynayo kale u hadlaya. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan sameeyey manifestation waxa loo yaqaano tradeka noocaas oo kale oo sidaas oo kale oo sidaas oo kale. Tabtii ba u dhacday. But you have to believe it. Waa inay aaminsan tahay, waa inaysan kaa ahayn qosqosol iyo ciyaar ciyaar iyo qof ku qanciya xagga sameeya kan samee. Marka buuggaaga ku qoro, journaalkaaga ku qoro, markaad sheekeynaysa ha lagaa dareemo qof aaminsan in waxaan wax ka keeni kara inaad tahay. Haddii laakiin aad tahay uni forexkii baan wadwadnaayo, wallahi ma aqaaniyo, baash way geli la'dahay, wallahi iniyo suuqii baan wadaayo, ma aqaana, kuwanka xunka waa dhaqaaqi la'ya, halkaas Cigaal shidaadkii col hortiis jabaya yiri baa tahay. Dagaalkiiyo bilaaban baa jabtayba dee, dagaalkiiyo aan bilaaban baaba guul daraysatay. Waa sax inay aqoon kuu dhiman tahay, waa sax inuu practice badan kuu dhiman yahay, waa sax inay weli trades badan iyo shaqo badan kuu dhiman tahay, laakiin maxaa naftaada ka filanaysaa adiga? Naftaada maxaa ka filanaysaa? Ma lagu baray in nafta wax laga fisho? Hadda ka hor 2010-kii, 2015-kii, 2012-kii, 2013-kii ma jireen arrimo intaysan ku hirgelin ka hor naftaada aa ka filanaysid? 10kii sano lasoo dhaafay dib ugu noqo, 15kii sano lasoo dhaafay dib ugu noqo. Imise arrimood baa naftaada uga fadhiday inaadan ka yeeleen wax kale arrintaa inay samaysan maaha oo ay arrintii samaysay? Mise weligaa maadan samayn? Haddaadan weligaa samayn, shaqaa kuu taalla. Marka in derbigan aad soo xirtid baa kuu taalla. Marka laga sheekeynayo trade psychology, marka laga sheekeynayo channelka layaa, maaha in la leeyahay waryaa nin raga iska dhig, emotion lama rabo, hore adiga sidaa isku dhan, emotion waxaa lama rabo, adiga maxaa emotion, waxaas ma aha. There is a system la rabo qofku inuu fahmo. It's bigger than that. Qaylo qaylo iyo xagga ka dhacaya waxaa kuma salaysna. Marka sawirka weyn oo aan rabo caawa inaa u kaba gashatid iyo markastoo aad videogan daawanaysa waxay tahay: maxaad naftaada uga fadhidaa adiga? What do you expect from yourself? Dadka kaleba waxbaa ka filataa. Qof haddii hadda boos qaata, cid ku shaqaynayso, oo qof uu maqaaxi afurto, maqaaxida qof hadduu kabalyeri kaaga yahay, maxaa ka filanaysaa kabalyerigaas? Inuu ku qabto, inuu shaqada waqtigeeda ku yimaado, inuu dhar fiican soo gashto, inuu dadka shaaha u geeyo, inuu shaqadiisa qabsadaa. Waa uga fadhidaa, wax lagala gorgortamaya maaha. Maxay baa naftaada uga fadhidaayo aan gorgortan lahayn? Dabeecadda noocaasa, dhaqanka noocaasana hore ma u samayn. Okay, marka sidaa u samee. Maxaa time ka hadlaysaa niyo Mubaarak? Sheeko dhammaatay baan ka hadlayaa. Time aduuba adaaba yaqaano timekii waxaa sheegaysa. Yaa rajul, Aniga timeku vocabularyga kama mid ahaba. Waxa la dhaho shalay iyo maanta iyo berri qorshahayga kumaba jirta. Aniga wax khiyaali ma aha iyo wax la jirayo, wax la matalaya maaha. Waxaan ku iri, sheekadan oo dhacday baan dhex joogaa aniga. Inay 6 bilood kadib dhacday iyo inay 2 bilood kadib dhacday, inay 20 sano kadib dhacdo, muhiim maba ahaba, because timeka sida aa u taqaanadii sida aan u aqaanaa kala duwan. Ani waxaan ka hadlayo waa emotion, waa feeling, waa history, waa dhacdadii intay bilaabatay, dhammaatay, lagu kala tegey, dhinaceedii kale la joogo. Feel that and that feeling soo qaado. 2 beri baa laga yaabaa inay kugu hagaagto, 2 asbuuc baa laga yaabaa inay kugu hagaagto, 2 bilood baa laga yaabaa inay kugu hagaagto, maybe 2 saacadood inay kugu hagaagto. Who knows? Because cidda la maciinsanayo anigii adiga toona maa, Ilaahay baa la maciinsanaya. Adigu awoodda Ilaahay miyaa waqti u samaynaysa in waxyaalaha waqti loo sameeyo? Yaa sidaa u fakara marka oo la dhaho hadda jaamacaddiiba maadan dhamin, 4 sana ku har? 99%-iga soo haray baa sidaa u fakara. 99%-iga soo haray ka hadlaymayna annaga, 1%-iga fahamsan sirtaan ka hadlayna. Haddaa rabto 1%-iga sirta fahamsan inaad noqotid, awoodda Ilaahay ku tasho. Okay, waxaad tidhaahdaa, waxaan doonayaa inaan waxaas iyo waxaas sameeyo. Maaha waxaan doonayaa, waxaas iyo waxaas baan sameeyey oo dhacay. Maxay i dareensiinaysa? Maxay ayay i dareensiinaysa? Maxaan ka faa'iidayaa inaan waxaa sameeyo? $10,000 baa soo saaray, arrimahaasaan ku qabtay. Maxay muhiim u ahayd? Haddii aad dareenkii la rabay ka weyday, dee hadda iska hagaaji intaas hawsha bilaaban. Dareenkii ma ka heshay? Your brain ma sugi doonto dareenkaasi waaga dhacdadaani dhacdo in la bilaabo in la dareemo ma sugi doonto. Haddaa la dareemaya. Hadda haddii la dareemana, maxaa ku xigi doonta? In hadda shaqada la qabto. Waan salaamayaa janna galayaal. Intaasaan kusoo gabagabeynaya callka. Salaadii maqrib baa iisoo galaysa. Dabcan waqtigaan callka ugu talagalay waxay ila dhaaftay 8 daqiiqa ila dhaaftay. 90 minutes baan callkan ugu talagalay. Carari maya, aniga meel uma socdo, waa joogaa. Every weekend waa soo laaban doonaa. Hadda dambe ayaa sidaan kale usoo laaban doonaa, waana call dambe geli doonaa. Callkeenna maanta qorshihiisu wuxuu ahaa inaan taxliilinta asbuuca ka sheekeyno, sidoo kale aan trading psychologyga dul istaago. Waxaan rajaynayaa intiina wax fahamsan, intiina si deeply ii dhegaysanaysay. Waxaan rajaynayaa warkayga nuxurkiisu inuu idin dhacay. Aniga mashquulkii aan ku jiray last 2 weeks way iga dhammaaday. Waan fadhiyaa. Starting tomorrow oo Monday ah, entire week waa trade garaynayaa. Every trade oo aan qaato waan soo diri doonaa. Okay, Mr Maxamed Qaasim, linkii lasoo diraya ma jiro. Qofkii raba inuu kusoo biiro groupka, supportigu la xiriiraya. Haddaa videogan midkii ka horreeya daawan lahay, su-aasha jawaabteeda waa heli lahayd. Alright, intaasaan kusoo koobayaa. Dhalinyarada cusub mar labaad waxaan leeyahay, haddii aan ugu cusub tahay oo meeshaan hadda soo gashay oo dhexda nagaga soo dhacday, videogan saddexdii video ka horreeyay walaal daawo. Wax walba halkaasaa kala qeexaysa. Isbuucii lasoo dhaafay iyo isbuucii ka soo horreeyey videoyadii aan soo geliyey qolka updateska, haddaa ayaga daawatid, inaa cid wax weydiisid uma baahni. Everything meesha ka jirtay waqti baa lagu soo bixiyey. Maalin kasta in wax isku mid lagu celceliyo waxama soo kordhinayso. Guulaysta idin leeyahay. Dadaal baa idinku ogahay, guul baa idinku ogahay, horumar baa idinku ogahay, farxad baa idinku ogahay. Inta aynu ku kulmi doonno Axadda soo socota ayaa callkan callka ku xig kulmi doonaa. Intaynu Axadda soo socota ku kulmi doono, dhammaantiin waxaa idin leeyahay jannada igala, insha Allah. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.